بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار، من أحوال أهل البدعة. Kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim oo uu qoray Cabdullaahi ibnu Sacdi ibnu Asdi ibn Abi Jamra ahaa, raximah llahu raxmatan waasica, isagiyo culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood fii miisaani xasanaatin Allah yeelo. Cashirka caawa aanu akrinayna waa cashirkii 136aad. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daran, kuwii sunnada nabiga barto oo fahmo oo ku camal falo Ilaahay hanugu daro. Cashirka caawa akrinayna waa cashirkii 136aad weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra, yaquulu wuxuu leeyahy: qaala nabiyu wuxuu sal allau alayh wasalam: man ixtabasa, qofkii xanibo, xabaaso, reebo, diyaariyo, farasan, faras u diyaariyo, ugu talagalo faras, fii sabiili illah, litakuuna kalimatullahi alculyaa, waddada Ilaahay, ama isagu ku jihaadiya ama qof kale maaragtay siiya ama caariyeya oo ku jihaad yiraa, litakuuna kalimatullahi alculyaa, diinta Ilaahay in lagu koryeelo, towxiidkiisa iyo diintiisa lagu difaaco, gaalada lagula dagaalamo, lagula shahiido daraaddeed, qofkii faras u xanaaneeyo, u dhaqaaleeyo oo meel ku xiro oo ku dhaqaaleeyo, iimaana, isaga oo rumaysan Ilaahay amarkiisa, waa lee liimtithaali awaamirihi, iimaanan billahi, isagoo Ilaahay rumaysan amarkiisa iyo wixii uu asagu u diray uu samee yiray rumaysan oo ka dhabeynhaya, iyo wa tasdiiqan biwacdi ay bithawaabi, wuxuu Ilaahay u yaboohayna inuu helihaya rumaysan oo aaminsan oo rumaysan. Hadduu arrintaa Ilaahay u diray uu fuliyo, uu ku dhaqaaqo ficil ahaan iyo niyo ahaan iyo qowl ahaan intaba, wixii Ilaahay ugu talagalo u yaboo u ballanqaadina inuu helihaya rumaysan, amarka Ilaahayna si uu fulinaya aaminsan, waciidkiisana rumaysan, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday inuu siinayo, oo jihaadkaa uu galay uu qaaday naf iyo maal wuxuuna waha geliye, maaragtay sidaa sameey, fa ina shibacu, faraskaa wuxuu cunay oo uu ka dhergay dheragtiisa. Shibac waxaa la yidhaha wixii la cuno ayaa la yidhaha shibac carabiga, wixii la caba wariyaa la yidhaha wariya, ama rawa uu cokaraaday ama uu wabxay ama uu haraad gooyey. Fa ina shabicahu, dheragtiisa faraskaas uu dhergiyey, daaq ka dhergiyey, cunto noocee doontaan, iyo wariyahu, cokaraashadiisa iyo wabxiddiisa iyo haraadgoontiisa, iyo warowtuhu, saaladiisa iyo xaarkiisa uu saxaroodoo xaaray faraskaas, iyo wa bowlahu, kaadida uu kaajay, fii miisaanihi, miisaankiisaa loogu daraya. Qofkaa miisaankiisa, qofkaa faraska sidaa u dhaqaaleeyo oo saa u galay, miisaanka yaa loo saaray, waa loo xisaabahayaa. Fii miisaanihi baa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada miisaankiisaa loogu darahaya oo loogu siyaadinaya oo loogu darahaya. Ayagana miisaan gooni, ajir gooni ah ayuu ka helahayaa oo usoo xaroonay oo ajir ka helaya. Marka ciyaar ciyaarma. Can Mucaad radi allahu canhu, Mucaad ibnu Jabal, qaala Mucaad wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiy sal allau alayh wasalam, rasuulka kii fangashan oo dibtiisa dambe, calaa ximaarin lahu, dameer uu asagu lahaa rasuulku, yuqaalu lahu, la yidhaha magaciisa Cufeer. Xoolaha nool ama xoolaha aan caqliga lahayna, bahaa'imta, geel iyo lood iyo ariga iyo fardaha iyo dameeraha iyo baqlahana magac ayay leeyihin, sida dadka waa magac loogu bixiyo oo magac loogu sameeyo. Kuntu waxaan ahaa wina Mucaad fii ridfi nabiyi, nabiga kii fangashan oo xagga dambe ka fadhiyey, isaguna hortayda uu fadhiyey ayaan ahaa. Calaa ximaarin, dameer baa wada fuushanay, oo dameerka hadduu awoodo oo laba qof wada fuuli karaan inay bannaan in la wada kori karo oo la wada fuuli karo. Dadkana dee sidan uma bubuureen oo sidan uma miisaan badneen xilligaa joogay, dad iska cacaato iska dhudhuuban bay ahaayeen. Calaa ximaarin, dameer baa wada fuushaneen oo lahu rasuulku uu lahaa, oo caariya waxaan ahayn asagu iska lahaa, yuqaalu lahu, loo yidhaha dameerkaa magaciisa Cufeer baa la odhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi marka nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadri, ma ogtahay, ma garanaysaa, maa xaqullaahi calaa cibaadihi, xaqa uu Ilaahay addoommaha ku yeeshay oo uu ka doonayo, uu ka rabo, oo uu addoommaha ku waajibay inay u gutaan, ma garanaysaa Mucaadow? Maa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisu muxuu yahay, calaa cibaadihi, addoomaha Ilaahay addoomihiisa uu ku yeeshay? Wamaa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqoodase muxuu yahay ayagana, calallahi, Ilaahay ay ku leeyihiin inuu u guto oo uu siiyo, u sameeyo, xaqa ay ku leeyihiin oo ugu sugnaaday oo ay ka rabaan inuu u oofiyo, u bojiyo, u oofiyo, ma garanaysaa labadaas shay? Miiga jawaabi kartaa? Qultu waxaa li: Allahu rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyaa garanaya. Asxaabta dabeecadooda, dhaqankooda saasuu ahaa, waxayna garanaynin Ilaahay iyo rasuulka yaqaan bay dhihi jireen oo u tiirin jireen. Ama ayagoo wixii garanaya haddii la su-aalo, waa intaasoo wixii la bedelo oo wax kale loo bedelo oo wax laga bedelo oo waxii uu soo degay ayna ogeen oo wixii la bedelo, markaas odhan jireen Ilaahay iyo rasuulka yaqaan, ama Allahu aclam bay dhihi jireen. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina xaq allaahi, Ilaahay xaqiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku yeeshay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeyaan, oo cid kale ayna caabudin, cid kale ay gacmaha u taaganin, cid kale ay wax weydiisanin, cid kale ayna magan gelin, cid kale ayna ka cabsanin, cid kale ay wax ka rajeynin. An yacbuduuhu, inay caabudaan keligii, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana inay la wadaajinin asmaadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, alla inay waxba la wadaajinin oo asaga ku keli yeelaan, asagaana daari, asagaana naafic. Walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inay waxba la wadaajinin, taa weeye xaqa uu addoomihiisa uu ku yeeshay Ilaahay oo uu uga baahan yahay, uu ka doonayo. Wa xaqu lcibaadi, addoomaha xaqooda, calallahi, Ilaahay ayaguna ee ku yeesheen oo ay ka doonahayaan ee ka rabaan, anlaa yucadibahum, inuuna cadaabin. Ayaguna xaqa ay Ilaahay ku leeyihin inuusa cadaabin, anlaa yucadiba, inuusa cadaabin. Oo waa ay dadka oo dhan ma, bani aadamka oo dhan ma? Maya. Addoomaha oo dhan ma? Maya. Addoon kasta ma aha qofka doonay inaan la cadaabin. Man qof inuusa cadaabin, ama koox ama qof shaksi, laa yushriku bihi shay-an, qofkaana Ilaahay u shariig yeelin, uu awoowow, nabiyow, owliya allow, rasuul allow, awoowow, ayeeyay, abootoy aanan u yeeranin oo sidaa aan u baryin, hadduu caafimaad rabo, hadduu owlaad rabo, hadduu maad rabo, hadduu cumri dheeran rabo, hadduu nabad rabo, hadduu roob iyo barwaaqo rabo, waa inuuna qof kale u yeeran, walaa nabi, walaa malaa'ig, walaa insi, walaa jinni, walaa shariif, walaa sheekh, walaa shaytaan midna. Anlaa yucadibahum, inuusa cadaabin, man qof inuusa cadaabin weeyaa xaqa addoomuhu Ilaahay ku leeyihiin. Laa yushriku bihi shay-an, qofkaan Ilaahay u shariig yeelin. Dee qofka Ilaahay shariig u yeela lama odhan kara Ilaahu ha cadaabin, waa khalad weyn. Ilaahayna shirki baan u sameynaya, mana li cadaabaya ama yaa la cadaabin, ma dhici karto. Faqultu waxaa la: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru bihi naas, arrintaa miyaanan dadka u sheegayn oo qofkaana shariig yeelin Ilaahay ma cadaabihayo ee ogaada, Ilaahay ha u shariig yeelina, ma ilaahu dadkaba ugu bishaaraya jannaad wada galaysaan? Faqultu waxaa la: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru, miyaanan u bishaareynin? Waan u bishaareynayaa, bihi warka aad ii sheegtay, annaas dadka ma u sheegaa? Oo rasuulku saasuu yidhi, ma odhaa, ma iraa? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa tubashirum, ha u bishaareyn dadka, ha u sheegin. Fayatakiluu, way isdhul dhiganayaan, way tala saaranayaan cibaadadii kale, soonkii, salaadii, sadaqadii, macruufkii, xumaantii oo laga haro, wixii oo dhan way farahay ka qaadayaan oo waxay odhanayaan: haddaabanaan Ilaahay u shariig yeelin, xataa haddaanaan salaad tukanin oo anaan soomin, jannaan galaynaa bay odhanayaan. Acmaashii kale oo laga doonahaya oo faraha badneed oo Ilaahay ku waajibiyey ayay ka seexanayaan oo tan u bay tala saaranayaan, isku halleynayaan. Ereyga laa tubashirum, ha u bishaareynin Mucaado, ha u sheegan, ugu bishaareynin oo fayatakilu, ee dadku ay tala saartaan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakr, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alkhaylu farduhu lihalaahatin, saddex qaybood bay farduhu u qaybsamaan. Farduhu Waa saddex nooc ama saddex shay, saddex walxaad ayaa loo adeegsadaa, loo isticmaalaa, ama saddex qof bay usugnaa. Lirajulin nin ajrun, faraska dhaqashadiisa iyo heesashadiisa fardaha nin ajir buu ka helayaa oo ajir baa uga soo xaroonaya. Walirajulin ninna sitrun, qofna asturaan buu u yahay iyo dhoorsanaan ka labaad. Warajulun ninna, wa calaa rajulin ninna wisrun, dembi baa uga soo aruuraya, uga soo xaroonaya. Saddexdaa wey, ninna ajir buu ka helayaa, ninna dhoorsanaan iyo asturnaan dadka baryadoodii iyo tuugsigoodii iyo waxweydiintoodii iyo ayuu kaga dhoorsanaanaya. Ninna ajir buu ka helaya, ninna dembi mooye wax kale uu ka helaya male faraska dhaqashadiisa. Fa ama aladii qofka lahu u sugnaaday ajrun, qofka ajir ka helaya faraska dhaqashadiisa, heesashadiisa, milkintiisa, fa rajulu nin weeye rabadahaa jeeraariyey oo xiray oo jeeraariyey, meel ku xiray, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay daraaddeed inuu wax ugu qabto oo ugu jihaado ama qof uu caariyeeyo ku dagaaltagahayo inuu diinta Ilaahay iyo xaqa inuu ku difaaco daraaddeed, qofkii meel ugu xidho oo xanaaneeyo oo daajiyo faraskaas ajir buu helayaa dhaqashadiisa. Fa rajulu nin wey kan ajirka ka helahay rabadahaa xiray oo jeeraariyey oo ku shakaalay oo ku xiray fii sabiilillah, waddada Ilaahi waa kow, oo fa ataala wuxuu ku xiray faraskaas fii marji, meel bannaan oo doogle oo coosla oo bannaan marji, oo amaa rawdati, meel beer oo sharma oo aseento oo beer ayuu ku dhex xiray oo halkaasay daaqaysa, amaa meel bannaan oo coosla amaa meel beer dhexdeeda, saasuu ku xanaaneeyey. Famaa asaabad, waxay cunto oo asiibto, fii qiyaniha, haddii wax la cabay tahay, haddii wax la cunay tahay oo daaq, inta ay xariggaa ku xidhanta waxay asiibto faraskaas, daalika oo kaas min almarji, bannaanka xaggiisa waxay ka cunto oo doog oo calaf, awi roodati, beerta ayada waxay ka cunto oo ay ka daaqdo, kaana lahu xasanaat, ajir iyo xasanaad buu ka helayaa. Ila uu nafaqeeyo, uu dhaqaaleeyo, uu daryeelay, ajir buu ka helayaa waxaa ee cuntay oo ee daaqday farasta ama faraskaas, xasanaad baa looga qorayaa wanaag. Walow annahaa ayadu qadacad hadday jarato oo goosato iyalahaa dabarkeedii, xarigeedii hadday goosato oo ay cararto, oo fastanad ee isganto oo ay boodo ee cararto durduris sharafan hal bootina oo sharafayni amaa laba bootin ee boodo ee isganto, ama sharafan hal taag ee ka degto hal buur ah, ow sharafayni amaa laba taag amaa laba jiiro ee cararto, amaa jiiro amaa laba taag, kaanad waxa u ahaanay, waxay u ahaanaysaa arwaatuhaa digadeeda inta ay cararaysa, xaarka ay sii xaaraysa faraskaas, wa aathaaruhaa raadkeeda iyo fadalkeeda iyo cararaysa, xasanaat illahu, xasanaad baa ugu sugan, ajir buu ka helayaa. Walow annaa ayadu marad hadday soo marto farastaas binahrin, webi biyale hadday soo marto, oo fa sharibad minhu, webigaa ay ka cabta biyo, asaguna uu daba cararayay, raadkeeda uu ku daba joogo, oo walam yurid uusan la doonaynin an yasqiiha inuu ka waraabiyo, asaga qasadkiisa iyo ujeedadiisa ma ahayn doonitaankiisa, laakiin ayadaa markay cararaysa webigaa lagtaas soo marta oo biyo ka cabto, kaana daalika cabitaankaas iyo raadkaas iyo orodka iyo xaarka iyo kaadidaa ay sii ordaysay iyo cabitaanka waxaasoo dhan xasanaatin lahu, xasanaad baa loo yaa uga soo xaroonaya, uga soo hoyanaya oo uga xasilahayo, oo xasanaad buu ka helayaa ajir. Warajulu nin weyka kale waa kaa, waa kii koowaad ajirkayda, rabadahaa xiray, wuxuu geedka ugu xiray taqaniyan inuu dadka kaga kaaftoomo, kaga baahi beelo, uu dadka u baahani oo yidha faras i caariyeeya, aan duulaan ku aado, dagaal aan ku aado ama aan fuulo, hal i caariyeeyo, inuu dadka kaga maarmo, kaga dhoorsanaado dadka su-aashooda. Taqaniyan inuu qani kaga noqdo, kaga maarmo, iyo wa tacafufan inuu kaga dhoorsanaado dadka su-aashoodii iyo baryadoodii iyo waxweydiinsigooda uu kaga kaaftoomo ayuu u xidhay. Walam yansa mana hilmaamin xaqa Allahi fii riqaabiha, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay qoorteedana ma hilmaamin. Ha wuu ku leeyahay, ma una hilmaamin. Ha Walam yansa, mana iloobin, xaqallaahi, Ilaahay xaqiisa, fii riqaabiha, oo wuu ku duulayaa, dadkuu caariyeenaya, dagaalkuu ku aadaya, kaa wey xaqa uu ku leeyay. Haddii laga ganacsanayo fardaha markaa laga beeco mushtariga, zakadii iyuu ka bixinaya. Laakiin haddii la korayo oo la isticmaalayo oo aan la iibinayno oo laga macaashayno, markaa zaka male. Dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo zaka lagama bixinayo. Laakiin haddii la iibinayo, lacagta ka soo xarooto ayaa laga sakeynaya. Xaq Allah, ilahay xaqiisa, fii riqaabihaa, qoorteeda uu ku leeyahay ma uuna hilmaamin. Walaa duhuurihaa, maarata ee wixigeeda, fuulitaankeeda, koritaankeedana, oo jihaadkii iyo wixigii iyo amaa dadka uu caariyeeyo oo yidhaha dagaal ku aado, ama asagoo uu ku aado, amaa rarashadeedii iyo isticmaalkeedii iyo wixigeeda, amaa dadka uu caariyeeyo ama asagoo isticmaalo, muuna hilmaamin. Fa hiya lidaalika, sidaa daraaddeed, sitrun, asturaad iyo gabaad iyo dhoorsanaan ayay u tahay qofkaana. Waa qofkii labaad, sitrun, asturaad yaa ugu jirto, uu baryadii iyo wixii uu ka dhoorsanaado, ka kaafto. Warajulu, nin wey ka saddexaad, rabadahaa xiray, fakran, faanfaan iyo kibri iyo faanfaan u xidhay. Wuxuu meesha ugu inuu dadka ugu faano, faras noocaasaa le, intaasoo fardood baa ii xariisan, intaasaa leeyahay, iyo wariyaa istusus, inuu dadka istutuso ugu faano, iyo waniwaaan collaytan, inuu dadka kula colloobo oo dadka masaakiinta iyo dadka islaamka inuu ku weeraro, ku dhibaateeyo daraaddeed, iyo waniwaaan, dadka inuu kula colloobo, kula dagaalamo oo dhib ugu geysto daraaddeed buu u samaystay ka saddexaad. Liahli lislaami, dadka ahlu islaamka inuu ugu faano oo isku tutuso oo uu kula dagaalamo. Fa hiya wisrun calaa dalik, sidaa daraaddeed kaas dembi baa uga soo xaroonay. Waxaa dembi ahayn maaragtay wax ajiro uu ka helahayo ma jirto oo aan dembi ahayn. Marka fardihii saddexdaas ayaa loo qaybiyey, saddexdaa qolaa loo qaybiyey, mid kasta waxa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay waa inaloo cadeeyey. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana yoomu ciidi, maalin ciid ah baa jirtay, maalin oo ciid ah. Yalcabu, waxaa ciyaaraya, cindin assuudaanu, niman oo xabasho oo madmadoow oo Suudaan oo dadka madmadow ayaa ciyaaraya, bidaraqi, gaashaan, iyo walxiraabi, warmo iyo eebooyin ayay ku ciyaarhayeen, oo waxay sameynayeen tadriib, tababar, training, oo habka yacni dagaalka oo kaleeto tababar bay sameynayeen, training bay qaadanayeen. Masaajid, weliba masaajidka Nabiga dhexdiis ayay ku ciyaarayeen, sida riwaayad kale caddays. Yalcabu, waxaa ciyaaraya maalinta ciidda. Maalinta ciidana in la ciyaaro oo la dabaaldego oo maaragtay la ciyaaro way bannaan tahay. Yalcabu, waxaa ciyaaraya, assuudaanu, dad madmadow oo Suudaan oo xabasho oo madow, midabkooda uu madowya, bidaraqi, gaashaamo, gaashaanka waran iyo wax lagugu soo tuura, dhagaxa iyo wax lagugu soo tuura, gamuunka iyo laisaga dhigo, laisaga waabiyo suuna kuugu dhicin iyaa la yidhaha daraq. Iyo walxiraabi, warmo iyo gaashaamo ayay ku ciyaarhayeen. Fa imaa sa'altu, inaan anu warsaday oo aan su'aalay rasuula, rasuulka Ilaahay inaan warsaday oo aan ka codsaday, wa imaa qaala, inuu asagu i yiri oo ii soo jeediyey: tashtahiina, ma damcaysaa, ma doonaysaa, damca max kaa haya, tanduriina, inaad ciyaartan fiirsatay, Caaishoy, ma rabtaa, inuu i yiri, iyo inaan anigu weydiistay, iyo inuu asagu ila maagay, ila soo maagay oo uu ii soo bandhiga, ma garanayo. Ee faqultu, waxaa idha: nacam, haa, waan rabaa inaan fiirsado, waan xiiseenayaa ciyaartan ay ciyaarhayaan. Fa aqaamanii, waa i istaajiyey, waraa'ahu, gadaashayda istaag mooye, gadaashiisuu istaajiyey. Khadii, dhabankeyga iyo dhafoorkeyga wuxuu ku aadanaa, calaa khadihi, dhafoorkiisa, dhabankiisa ayuu ku aadanaa. Dhabarkiisa intaan istaagay yaa dhabankeyga qoortiisa ka soo koritay, oo markaasaa dhabankiisa iyo dhabankeyga way isku aadanaayeen, labadeena dhaban halkaasaan ka fiirsanayay. Fa aqaamanii, wuu istaajiyey, uu qotomiyey, uu istaajiyey, waraa'ahu, dibtiisa gadaashiisa dambe. Khadii, aniga dhafoorkeyga, dhabankeyga wuxuu ku aadanaa oo la sinnaa calaa khadihi, dhafoorkiisa. Wayaquulu, uu leeyahy asaguna: duunakum, wada, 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 ha joojinina ciyaarta, yaa banii Arfidat, faraci Bani Arfidow, Arfido faraciisiiyow, waa awowgoodii saddexaad iyo awowgoodii afraad weeyaan. Waa reer Arfidow, Arfido wiilashiisiiyow, ha joojinina ciyaar, sideeda u wada, u kiib garay oo sideeda u wada joogteeya. Duunakum ee ilzimu, wada, ha joojinina, ha istaajinina, yaa bani Arfida, reer Bani Arfidow, Xataa idaa malaltu, xataa intiiba ciyaartu ay socotay, malaltu aan ka noogo, aan ka xiisa dhigo, aan ka daalo. Markii dambe aan ka daalo, indhihii iyo jirkii iyo lugihii iyo i daalaan iyo maskaxdii. Qaala wuxuu yihi: xasbuki, hadda maku daawashadii iyo fiirsashadii ma kugu filan tahay? Intaa ma kugu filan tahay? Markii hore khaatib bilaahi baan taagnaa. Qultu waxaa idha: nacam, haa rasuul Allah, way igu filan. Qaala wuxuu yihi: fadhabii, marka bax oo guriga aad. Haddaad ka dhigay ciyaartii fiirsashadeedii, socoo aad. Marka ciyaartu hadda wax sharci oo sharcigu uu ogol yahay oo wax dhibaato een tan oo kale, hadda jihaadkii iyo habkay gaalada ula jihaadayeen, ula dagaalamayaan ee ula dagaalami lahaayeen, ayay tababar iyo isa siinayaan oo masaajid dhexdeeda ku sameynayaan. Marka wixii noocaa oo tababar oo diinta kor loogu qaadahayo, dhibaato male, masaajid dhexdeeda waa lagu sameyn karaa oo way bannaan. Waaka nabigu isagoo taagan uu u ogolaaday masaajid dhexdeeda. Maxaa waxaad ugu sameynaysaa ma uuna oranin traininka ugu sameynaysaa, tababar. Labo, haweenkuna inay fiirsan karaan rag ciyaari hayo way bannaan tahay, oo waaka rasuulku Caaisho niman ajnabi oo ciyaari hayo ayay fiirsanaysa ciyaartooda. Laakiinse ciyaarta inay fiirsato mooyaane, inay jirkoodii iyo cawradoodii iyo yani ayaga daatadooda in qofku ma fiirsanayo, ma la fiirsanayo. Laakiinse maarata ciyaartu see u socoto, qaabkay u socoto ayay fiirsanaysaa. Midda kale, haddee dadku cawradoodii iyo jirkoodii waxooda uu asturan yahay oo cawradoodii iyo marada dusheedaba Allah ka yeelay aan laga arkaynin, waa la fiirsan karaa. Laakiin haddii cawradoodiiba amaa toos loo arkaya ama mare ku dhegan intuu qofkii qaato cawradiisiiba kor looga jeedo, sarwaalkii iyo wixigii iyo ama dabagaab uu soo qaado, marka ayada ama banaana in la fiirsado, xaaraan weeyaan. Qaala xasbuki, wuxuu yidhi in oo kuguma fillaha, ma kugu fillaatay daawashadii? Qultu waxaa idhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii, bax oo marka xaafadiiska aad. Can ibni Cumar radia allahu canhum can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: jucila waxaa la yeelay, la geliyey, la dhigay risqay, irsaaqadayda iyo biilkay, taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa, harkaa hoostiisa ayaa irsaaqadayda ku jirtaa. Yacni inaan gaalada la dagaalamo oo qaniimay aan ka soo dhacsado oo xoolahooda aan ka soo dhaco, aan ka soo xoogo, aan ka soo dhacsado oo khubus aan ku yeesho, biilkayga iyo irsaaqadayda halkaasaa la yeelay. Haddaanan dagaalamin oo dagaalka aan ka fadhiisto oo gaalada aan xoolo ka soo jabsanin, aan ka soo dhacsanin, dee aniga biil ma helay, sadaqaduna waa iga xaaraan, sadaqa ma qaadanaya. Hadiye iyo wixii noocaas ahaa nabiga waa la siin karaa, laakiin sadaqa may, waa ka xaaraan. Jucila waa la yeelay risqi, irsaaqadayda alla wuxuu ka dhigay oo yeelay oo geliyey taxta dilli rumxi, rumxi warankayga aan ku dagaalamayo, warankaa harkiisa, harkaa hoostiisa ayuu yeelay. Wa jucila waxaa la yeelay adillatu, dullinimada iyo hoogga iyo khasaaraha iyo wasaqaaru, liidanaanta iyo yaraanta iyo xaqornaantana, calaa man khaalafa amri, qofkii amarkayga i khilaafo oo ani i khilaafo oo waxaana raalli ka yahay ama anu aanan farin ku dhaqaaqo oo sameeyo oo i khilaafo, kaasaa dullinimo iyo ihaane iyo hoog iyo halaag iyo khasaare kaasay ku dhacday. Wa jucila waa la yeelay adillatu, dullinimada iyo khasaaraha iyo hoogga iyo nasiib darra waxay ku dhacday, iyo wasaqaaru, liidanaan iyo hoosu dhac, calaa man qof dushiisay ahaad khaalafa khilaafay amri, amarkeygii intuu khilaafay wax kale oo anu aan u dirsanin ku dhaqaaqay oo sameeyey, kaasaa dulloobay oo yaraaday oo xaqornaaday oo hoogay. Kaasuu hoog iyo halaag iyo yaraan iyo liidanaan iyo in la yaso, la caayo, la afnagaadiiyo ehel iyo munaasab u ah. Calaa man khaalafa amri, diintayda, sunnadayda, wadadayda, amarkayga qofkii khilaafo. Amarka waxaa laga wada yani sunnadiisa, wuxuuna rasuulku ku farin oo uu kaa reebay oo una asagu sameynin oo aad ku dhaqamtay oo la imaad oo aad samaysid, oo uu kaaga digay, uu kaa reebay, samee uuna ku dhihin, kaasaa dulloobay oo aakhriya adduunyaba dulloobay oo khasaare oo liidanaaday. Can Anas waxaa laga wariyay ana nabi sal alla alayh wasalam rakhasa, nabigu wuxuu u fasaxay licabdiraxmaan ibni Coof, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Wazubayr ibnu Cawaam.
Labada asxaabi wuxuu u rusqeeyey oo u fasaxay fii khamiisin, khamiis inay gashtaan, khamiis oo min xariirin, xariir ka samaysan, khamiis oo laga sameeyey xariir inay xidhaan oo gashtaan ayuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam ayuu u rusqeeyo u ogolaaday inay xidhaan oo gashtaan khamiis oo xariir ka samaysan. Muxuu xariirtu ilaa ragga waa ka xaaraan, dumarka mooyaane. Xariirta inay xidhaan, dhar xariir ka samaysan, ragga waa ka xaaraan iyo dahabkaba labaduba labadaas. Nabigu wuxuu yihi: xurimat calaa dukuuri ummati alxariir, lubsu alxariiri wadahab. Raggayda, ummadayda raggooda dahab iyo xariir inay xidhaan waa laga xaaraantimeeyey. Wa uxila calaa unaasi ummati, ummadayda haweenkooda waa loo baneeyey xariirtiiyo dahabka inay xidhaan, laakiin raggooda waa ka xaaraan. Walow faraati baa ugu yar, ma wax ka weyn iska dhaaf. Nin ragga maaragtay inuu gey iyo uu khaniis iyo uu yahay maaragtay laga rooni iyo wix uu yahay mooyaane, ma xiran kara xariir iyo maaragtay dahab, faraati xataa Allah ka yeela oo dahab. Min xikatin, cadho ku dhacday ama isnadaamis ama korcucun ku dhacay daraadna ayuu qamiis oo xariir ayuu marka yuu ogolaaday. Kaanat bihimaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam, cadho ku dhacday oo jirkooda uu gogo-ay oo ay cadhoobeen daraaddeed yuu u ogolaaday. Marka xariirtu inay daawo u tahay cadhada iyo waxyaalaha iyo korcucunka iyo nabarada jirka ka soo yaaca iyo yaa laga qaadanayaa inay daawo u tahay. Marka shayga eena maaragtay ee markaas culama qaarkood waxay ma laga qaadan karaa marka xadiidkan ma laga qaadan karaa haddii daawo kale aan la haynin oo maaragtay ee shayga xaaraanta ama najaasada mooyaane aan daawo kale la haynin, ma laga qaadan karaa in laisku daaweeyo, maadaama xariirtu ay ragga xaaraan ka ahayd oo haddana nabigu jiradaa ku dhacday, cadhadaa iyo injirtaa iyo waxyaalaha daraaddeed jirkooda ku dhalatay, uu nabigu uu qamiis u xidhay, yidhi qamiiskaasaa idinka dili oo la dagaalamahaya oo baabi'inhaya, uu ugu ogolaaday. Hadhow markay bogsadaanna way iska dhigahayaan. Waxyaalihii kale oo xaaraanta ahaa in laisku daaweeyo, ama afka ha laga qaato ama jirka ha laga qaate, ma laga qiyaas qaadan karaa oo ma loo daliishanaya xadiiska? Culimo qaarkood waxay leeyihin waa loo daliishan karaa haddii wax kale la haynin oo naftii lagu badbaadinay oo daawo kale la haynin, sida baktigaba in la cuno wuu u bannaan yahay haddii wax kale la waayo, naftiina ee sii dhimanaysa saacado ama daqiiqado ka bacdi, haddaana wax lala gaarin, wax kalena aan la haynin, joosh kale aan la lahayn iyo khiyaar kale, baktigaa mooyaane. Baktiga waa cunaysaa, laakiin sahay iyo kama dhiganayso, horey usii qaadan maysid, markaa unbaad cunaysaa oo meesha uga dhaqaajinaysaa. Weel iyo intaad ku ridad sahay iyo kama sii dhiganaysid. Tanna marka waa lamid baa la leeyahay, haddii daawo kale iyo wax kale oo mubaax oo xalaal oo waxa la waayo bedelkeedii, tan waa la isku daaweyn karaa bay leeyahay, oo xadiid kale looga qiyaas qaadanaya. Qaara wuxuu imaayay labada asxaabiya khaas ku ahayd oo may. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhuma qaala, radia Allahu canhu qaala, qaala Rasul sal alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame gabagabadeedii ma dhicayso, lama soo khatimahayo oo adduunyada ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay adduunyada ma imaanaysa, ma la gaarahayo, xataa tuqaatil, in lama aad la dagaalamtaa aad Turka, qolada Turkiga la yidhaah. Turka waxaa la yidhaha dadkay ka fogaadeen baa yidhi, amaa dhaqankoodii iyo diintoodii waxoo ee lahaan jireen bay ka tageen baa layidhi. Saasa ayaa la yidhi maaragtay Turki ayaa loo yidhaha layidhi. Taraku bimacnaa way ka tageen, waxay ahaan jireen bay ka tageen oo duurka iyo maaragtay ayay galeen. Waana owlaadu Yaafith baa la yidhaha. Yaafith Nabi Aadam caruurtiisii faraciisii weeyaa la yidhi. Xataa tuqaatilu, intaad dagaal la gashaan oo aad kala dagaalamtaan aad Turka, qolada la yidhaha Turkiga, siqaaru acyun, Turkigan aad naqaan maaha, waa tilmaamtooda suu xadiisku tilmaamay, nabigu uu tilmaamay, waa kuwa indha yaryar buu yidhi. Siqaaru lacyun, way indha yaryar yihiin, waa indha yar, way indha yaryar yihiin. Xumru lwujuuh, Wejigoodu waa guduud, dhiig oo kalead moodaa, waa cadiin uu guduud ku labaya, guduud lagu labay. Xumru lwujuuh, wejigoodu waa gudguduudan yahay, indhahana way yaryar yihiin. Dulfu lunuuf, waysan balballaaran yihiin, kamas weyn bay leeyihiin, waysan jaban yihiin ama waysan balballaaran yihiin, waysan waaweyn yihiin. Dulfu lunuuf waa sambuuq waaweyn, waa gafuur waaweyn yihiin, waa san ballaaran yihiin. Kaana wujuuhum, wejigooda waxaad moodaa, wuxuu u egyahay wejigoodu almajaanu gaashaan ama furka maadnay sufriyadda oo kale ama masafta oo kale, saasuu u wareegeysan yahay. Kaana wujuuhum, wejigooda waxaad moodaa almajaanu gaashaan almudraqatu oo laisku laalaabay ama la ballaariyey. Gaashaan, baalka gaashaan ee birta laga sameeyo dagaalka, waranka iyo seefta iyo gamuunka laisaga dhigo, laisaga waabiyo oo kalea loo ekeysiiyo wejigooda, saasuu u ballaaran yahay. Indhahooduna waa yaryaryihiin, wejigooduna uu gudday. Ilamaa qoladaa dagaal la gashaan oo dagaal isaga hor imaadaan, waa qola shuucabada oo wax diin oo ay leeyihiin aynay jirin. Qaarna waxaa laleeyahay ehlu kitaab ay sheegta, qaarna wax diin oo ay aaminsan yihiin oo diin oo ay leeyihiin ma jirto ay aaminsan yihiin. Marka kuwa ayaga tilmaamahaada ilamaa aad la dagaalamtaan, saacaddii weyneed way idiin dhiman tahay, waa weli. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhacayso oo ma soo gabagaboobaysa, xataa tuqaatiluu, ilamaa aad kala dagaalamtaan, qooman niman rag, nicaalum dacaska iyo jambalka saantalaha ay gashan yihiin, kobaha ay gashan yihiin, adshacaru tima laga sameeyey ee tima ka samaysan yihiin, amaa timaha madaxooda ka baxoo jirkooda ka baxay yaa intuu dheerdheeraaday dhulka xaabayo, dhulka jiidayo oo ayay ku dul soconayaan. Ama maya, kobaha ay gashan yihiin oo xiran yihiin ayaa waxay ka sameeyeen dhogor, shacar, timo. Ma timo dadbaa, ma tima adduunyo kala, xayawaan kale timihiisa miya? Allahu aclam. Xataa tuqaatiluuhum, ilamaa aad kala dagaalamtaan saacadda. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma yeerayso, ma soo gabagaboobayso, xataa tuqaatiluu, intaad kala dagaalamtaan, aad dagaal kala gashaan, qooman rag, nicaalum kobaha ay xiran yihiin, gashan yihiin, dacaskooda amaa jambalkooda waa kobaha aan dedneen amaa saandalahooda, ashacaru dhogor ay ka samaysan yihiin, timo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: umirtu, waxaa li amruyin. Dee yaa amrahaya rasuulka uu ka amar qaadanaya? Waa Ilaahay. Cid kale oo uu ka amar qaadanaya rasuulku ma jiro oo uu dhageysanayo oo amar siinayo oo amarkiisa uu ku shaqaynayo. Qaala rasuulku wuxuu uhi: umirtu, waxaa li amray oo Alla i faray, an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, bani aadamka oo dhan inaan dagaal ku qaado ayuu Ilaahay amar iigu siiyey, i amray, ii diray. An uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Intee la dagaalamaya? Ilaa muddadee? Xataa yaquuluu, ilamaa ay kaga dhawaaqaan ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilamaa laa ilaaha ila Allahu ay ka yidhahdaan oo ay ka qoraan, Ilaahay keligii ay ka caabudaan oo Ilaahay ay rumeeyaan, dagaalka inaanan ka joojinin oo aanan ka istaagin ayuu Ilaahay i amray. Saasaa lay amray. Faman qaalahaa, qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulahina way la jirtaa, faqad casama, wuu iga ceshtay, wuu iga xijaabay, wuu iga ilaaliyey, wuu iga difaacday, minii aniga, nafsahu, naftiisa inaan dilo oo dhiiggiisa aan banaysto. Qof laa ilaaha ila Allahu leh dhiiggiisa waa xaaraan, lama daadin karo, lama dili karo. Waa kan uu nabigu leeyahay, hadduu mar qofku laa ilaaha ila Allahu yidhaah, meel aan u mara male, dhiiggiisa lama dagaalami karo, ma dili karo. Wamaalow, xoolihiisana inaan qaniimeysto oo aan ka dhaco oo aan xalaaleysto, taana uu iga ilaashaday. Oo laa ilaaha ila Allah saa derbi u noqonayso, meel aan u mara male, ilaa bixaqi, wixii xaqa, haddee sakadii tahay, hadduu qof islaama uu xaq ku leeyahay, haddee tahay qof uu dilay oo magtii iyo diyadii laga qaadahayo, wixii xaqo islaam oo islaam uu amrahaya xoolihiisa in laga qaado amaa naftiisa in loo geysto, taaha hadduu qof dilo waa la dilaya. Hadduu qof xoolo uu ka xado, xoolihii gacantii baa laga goynaya ama xoolihii baa laga soo celinaya. Hadduu qof khayaameeyo, xoolihiisii baa laga soo celinaya. Haddii zakadii xoolihiisu ee zaka gaaray oo zakadii uu ka bixin waaye, qasab baa looga qaadaya xoolaha, zakada looga qaadaya. Wixii noocaa oo xaqullahi waa laga qaadaya ama xaqu naas.
Ilaa bixaqi, wixii xaqa mooyaan oo uu xaqu yeeshay in la marsiiyo. Wa xisaabuhu cala Allahi, wixii kaloo uu qarsaday ama waxaan annagu ka oofina mooye, wixii kaleeto Ilaahay baa kula xisaabtamaya, xisaabtiisu Allay la jirtaa. Wixii kaleeto, wixii aan ka oofinay oo aan ka fulinay oo aan ku qaadnay mooyaane, waxa weeyaan wixii kale waa ka asaga weya, waa lagu oofinaya, waa lagu oofinaya kaa asaga. Haddii uu zinaysto oo uu maarata muxsin uu noqdo, oo asagoo hadda kor nin iyo naag wuxuu yahay ma nikaax xalaal ah soo maray oo guur xalaala soo maray, hadduu kabacdi uu zina aado oo gogol dhaaf uu sameeyo, waa markaa waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya, oo afar qof oo markhaati laga hela, ama asagoo uu qorto oo waa zinadaa waa galay uu yidhaah, guur xalaalana hadda kahor uu soo maray, markaa uu zinaysanaya hadduu rabo reer yuuna lahaanin ama reer yeen lahaanin, marku haddii guur xalaal, nikaax xalaal uu qofku wax ku soo arkay, kabacdi uu zinaysto, waa in la dilaa. Tooba kale iyo wixii kala mari, dhagax in kow in la wala sheeyo. Hadduu laakiin weligii guursanin oo uu zinaysto, 100 karbaash in lagu dhufto wey. Oo amaa kafar, ama markuu iimaanka la yimid kabacdi ayuu diintii ka baxay oo gaaloobay, asaguna wax kala male. Nabigu wuxuu man badala diinuhu faqtuluuhu, maaragtay waa la dilahayaa qofkii ridooba oo awal muslim ah oo hadda islaamnimadii ka baxay, waa in la dilaa, kow looga siiyaa. Oo ama qatala nafsa allatii xarama Allahu, ama qof uu Ilaahay naf uu Ilaahay xaaraantimeeyuu dilay bixaqin, waa taasaa laga wadaayo, waa la dilaya, waa lasoo qaban oo waa la dilaya hadday u caddaad. Fa ina haadihi halaa, saddexda shay, laa tacsimu anfusahum, naftooda ma ilaalinayso. Wixii uu siraystay oo ama gaalnimo ama macsiyo kale ama khayaano kale, kaa asaga ah Ilaahay baa kula xisaabtamay. Annaga wixii daahirka oo banaanka yaal unbaan maaragtay annaga yaan maxaan ku idhaa aan kula xisaabtamayna oo aan tilaabo kaga qaadayna. Kaan baan tilaabo kaga qaadayna. Wixii kaloo cisyaan kale iyo fisqi iyo wixii khayaano oo kale doo u qarsaday, haa Ilaahay baa kula xisaabtamay, kula xisaabtamay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir weeyaan. Can Cabdullahi bni Abi Oofa radia allahu canhu ina rasul sal alay wasalam fii bacdi ayaami, ayaamihiisa qaar ka mid, fii ayaami xayaati, ayaamihii uu noolaa qaar ka mida, maalmo ka mid ah, allatii ayaamaha oo laqiya uu la kulmaya fiiha muddada ayada maalmahaas alcaduwa, cadowgii iska hor imaanayeen, dagaal isaga hor imaanayeen ay ku kulmayeen, intadara uu sugi jiray rasuulku sal allahu alayh wasalam, wuu u kaadin jiray, dagaalka ma qaadi jirin, gacanqaad ma samayn jirin. Intadara waa u kaadin jiray, uu sugi jiray, xataa maalat shamsu, ilamaa qoraxdu ee iilato oo cirka bartankiisa xagga qorax u dhac ee saa u foorarsato ee u iilato, xataa maalat shamsu, ilamaa qoraxdu ay zuusho celceed oo 12kii duhurnimo ee dhaafto, intaasuu sugi jiray oo qoraxdu yara qabow. Uma qaama, qoraxdu markay zuusho kabacdi uu istaagi jiray, fi nnaas, dadkuu isdhex taagi jiray, ciidanka iyuu isdhex taagi jiray. Faqaala wuxuu dhihi jiray: ayuha nnaasu, ya ayuha nnaasu, dadow, laa tatamanow, ha hawaysanina, ha damcina, ha doonina, ha jeclaysanina liqaa'a alcaduw, idinkiyo colkiin cadowgiinu inaad kulantaan oo fooda isdartaan, ha doonina, ha jeclaysanina, ha ku reereenina liqaa'a alcaduwi, cadowga kulankiisa. Was'alu llah, Ilaahay waxaad warsataan ood ka codsataan oo ka baridaan alcaafiyata, Ilaahay inuu idin caafiyo daahirkiina iyo baatinkiina, qalbigiina iyo caqiidadiina iyo jirkiina intaba, iyo dareenkiina iyo niyadiina, inuu Ilaahay caafimaad isiiyo oo sumci iyo isusus iyo fulaynimo iyo isla weynan Ilaahay idinka caafiyo. Was'alu llah, Ilaahay warsada alcaafiyat, inuu Ilaahay idin caafiyo. Fa idaa laqaytumuhum, idinka gaalaha haddaad kulantaan oo xabaddii isku ridaan, fallaadhii, warankii, fasbiruu, sabra, Dhaawaca iyo dilka iyo rafaadka iyo waxaa idinka soo gaaraya dagaalka cadowga xaggiisa ku sabra, ilaa agtiisana maadne ajir wanaagsan ka fisha. Waa kan Ilaahay uu leeyahy: qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, yucadibhum Allah, Ilaahay baa cadaabay, biaydiikum, bisababi aydiikum, gacmihiin aad u geysateen dhaawac iyo dil iyo Ilaahay cadaab uga dhighaya. Wayuqsiihim, uuna dulleynaya, wuu hoojinaya, wax ay helhayaan male, iyo bilaash iyo khasaare iyo hoog bay u dhimanhaya. Wayansurkum Ilaahay calayhim, uu idinka gargaaray. Wayanfi suduura qowmi muminiin, dadka mu'miniintana xabadkooda iyo wixigooda Ilaahay wuu caafinaya, caafimaad iyo iyuu siina oo riyi isu susiyo wixii. Waclamuu, ogaada, fasbiruu, sabr oo dhibkaa iyo waxaa idin soo gaaray. Waclamuu, waxaad kala ogaadaan oo aad yaqiinisaan, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha asdataan, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa iyay jannadu ku jirtaa. Intay seefta iyo harkeedu isu jiraan ayay jannadu idiin jirtaa. Ana aljannata, jannada, yani dhimashada iyo dhaawaca iyo seefta waxaad ku qeendhaan oo ikhlaas iyo niyasan iyo istusus la-aan iyo ismaqashiin la-aan iyo eena idinka tahay, seeftaasaad ku helaysa. Ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuuf, seefaha isdeetaan, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa ayay jannadiinu ku jirtaa. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: Allaahuma, Allah munazil alkitaab, allihii kitaabka soo dejiyayo, ama lawxu maxfuudka ha ahaado ama kitaabka Qur-aanka ha ahaado, Towreed, Injiil iyo Furqaan iyo mid kasta, kutubta xaqa allihii soo dejiyo, munazil alkitaab, allihii kitaabka soo dejiyo, wa mujriya asaxaabi, daruuraha allihii socodsiiyeyo, hadba meel u socodsiiya, meesha ugu talagalana ay ku daahayaan, ay ku hoorahayaan. Wa mujriya asaxaabi, allihii daruurta dareeriyeyo oo socodsiiyeyo, wa haazim alaxzaab, kuwa isa soo gaashaanbuurtay, isa soo bahaystay ee xulafada ee baatilkii xaqdarrada isu soo aruursaday, isugu habarwacday oo ku soo dagaalgalay, ama dagaal ficil ha ahaado ama mid qowli ha ahaado ama mid maskaxiyan ha ahaadee, isu soo aruursadayo, kuwii isa soo aruursaday allihii jebiyeyo, ahzimum, sii jebi oo burburi kuwa ayaga ee xaqa isku bahaysta, xaqdarrada isku bahaysta iyo dulmiga, gaalnimada, fisqiga, faajirnimada. Wansurnaa, nooga gargaar, calayhim, gacanta sarena Ilaahu annaga naga sii oo naga guulaysi, naga gacan sarraysi oo jebi Ilaahayo, ha jebi oo Ilaahu naga sarraysi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: kullu salaama, xubin kasto, xubin kasto oo min annaas, dadka xaggiisa ku taal, xagga dadka ka ahaatay, caleyhi, xubinkaa asagaa, sadaqatu, sadaqaa korkiisa, sadaqaa ku waajibtay in laga sadaqaysto, sadaqa in laga bixiyo oo wax laga sadaqaysto. Qofka bani aadamka, qof kastana yaraya weynaaya oo bani aadam, wuxuu ka samaysay oo ka kooban yahay jirkiisu 360 xubnood ayuu ka kooban yahay, kala bax ha oo xubnood ayuu ka kooban yahay, 360 xubnood ayuu ka kooban yahay. Caleyhi sadaqatu, sadaqa ku waajibta xubinkaas, kula yoomin, maalin kasto, daily, maalin kasto, kula yoom tatlucu fiihi shamsu, maalin kastoo qoraxdu ee soo dhalato. Dee maalinta qorax soo dhalan waay, dee qoraxdu soo dhalan waay, ma noola, qiyaamihiisii baa dhacay, waa yacni adduunyada uu ka tegay wey, ama qiyaamihii weynaa baa dhacay, ama qiyaamihii khaaska ahaa ee asaga goonida u ahaa, asagii baa adduunyadii baa ka tagay. Markaa bas wey, wixii way ka hareen, wax lagu leeyahay oo waajiba ma jiro, mukalaf umaa. Kula yoomin, maalin kasta, tatlucu fiihi shams, qoraxda ay soo baxayso, sadaqa ku waajib. Yacdilu ay tacdiiluka, caadil falkaan aad cadaalad ku kala saarayso, aad ku kala xugminayso, aad ku heshiisiinayso, aad ku kala xaqaanayso bayna naas, dadka dhexdooda, sadaqatu, sadaqa ay ku tahay. Laba qof oo gar kuula yimid oo gar kuula yimid oo si cadaalad adoo qofna u iilanayn, dhalasho iyo xigto ama dhaqaalo ama saaxiibnimo ama laaluush iyo dhaqaalo uu ku siiyo daraaddeed aan uu hiilinayn, qof kastaba xaqiisii siiyey oo si cadaalad ku kala xugmiyey, aad kala xugmisay, Xukunka aad kala xugmisay oo si cadaalad aad ku kala xugmisay oo ku kala saartay oo cadaalad ay ku jirto, sadaqatu sadaqa weyn. Ama dad badan ha ahaato, ama laba qof ha ahaato, ama qof qaraabadaadi iyo qof ajnabi, walow qof muslim ah iyo gaal Allah ka yeelo, wiilkaaga iyo qof gaal Allah ka yeelo. Acdi kulli dii xaqan xaqahu wey. Qof kastaba xaqiisa waa inaad siisa. Inaa qof ay xadnimaa, dhali ahaan, qabiil ahaan, xigta ahaan, xoolo ahaan, dhaqaalo ahaan, weji ahaan, saaxiib ahaan, maya. Wayuciinu rajula, nin uu u kaalmeynaya calaa daabati. Wayuciinu waicaanatuka arrajula, nin u ceelmaysa arrajula, nin iyo naag wuxuu doona ahaado, qof aad caawisay calaa daabati markuu daabada koray, waa waayeel oo kale, kor baad u qaadnay, amaa neefkiisuuna ula kicin baad iyaad u fariisisay. Calaa daabati, daabada markuu fuulahay uu korhay aad ku caawisay, oo fa yaxmilu uu u qaado calayhaa daabada markuu fuulahay ayuu intuu xambaaray ayuu saaray, waaba qof waayeel ama waa qof curyaan, waa qof tabardaran, oo amaa yarfacu calayhaa mataacahu, ama asaga riski iyo oonkiisa u fuulay, alaabtii iyo boorsadii iyo wixii dhulka kaga haray ayaad alaab markuu asagu fuulay kabacdi ka dabageysay oo baabuurkii iyo rukuubkii iyo dameerkii iyo faraskii iyo u saartay ritigii, oo yarfacu wuxuu kor ugu qaaday daabada uu u saaray calayhaa daabada dusheeda mataacahu alaabtiisii iyuu u saaray. Sadaqat, waxaasoo dhan sadaqa u yihiin qofka xubnihiisii 360 iyuuna ka sadaqaysa, sadaqa ka bixiyey, way sadaqa u noqonayaan, dembigoodana lagu dhaafaya. Walkalimatu ayiba, kalimada wanaagsan, ereyga wanaagsan oo qofka uu ku hadlayo waa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, astaqfir Allah, astaqfir Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, cadada khalqi waridaa nafsi wazinata carshi wamidaada kalimaat. Ducooyinka ayada weeyaan. Ha erey wanaagsan ha oo uu ku hadla, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, waka ereyo wanaagsan uu ku hadla. Walkalimatu ayiba, ereyga wanaagsan, sadaqatu sadaqa weeyaan, sadaqay u tahay. Wa kullu khati'at khatwatin, tillaabo kasto, socod kasto, yakhtuuha uu tillaabsanay, uu soconay, qofka uu u tillaabsanay, u socdo, ama baabuura ku socdo, ama lug, ama dameer, ama faras ha fuule, ila salaad, salaad inuu jamaaco kusoo tukado uu u socdo, sadaqatu sadaqay u tahay, ajir buu ka helaya, xubnihiisaasuu ka sadaqaysa. Wa yumiitu aladaa, wasaqda iyo mismaarka iyo qodaxda iyo geedasha iyo diirka mooska oo jidka lagu tuuro, wax alla wixii qashin oo jidka lagu soo daadiyey oo laga xaaqa, laga weeciyo, laga leexiyo cani ariiq abbaha jidka, sadaqatu sadaqay u tahay, waa sadaqo, sadaqay u tahay. Ha wa yumiitu aladaa, dhibaatada iyo wasaqda iyo qashinka cani ariiq jidka laga weeciyo oo laga xaaqo oo laga tirtiro, laga muufgalo, sadaqatu sadaqa u tahay, sadaqo ajir buu ka helaya oo xubnihiisa 360 ayuu ka sadaqaystay oo sadaqa ka bixiyey. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabi sal ly wasalam, low yaclam, rasuulku wuxuu yihi, low yaclamu nnaasu, dadku hadday cilmi iyo aqoon iyo garasho u lahaan lahaayeen, low yaclamu annaasu, dadku hadday garan lahaayeen, maa fi lwaxdati, keli soconnimada, keli dareennimada, keli soconnimada, qofku keliga uu iska baxa, baabuur qaadaya, lugeeya, waxaa dhibaato ee soo gaaray, ee dhib ee ka soo gaaray, ee karaahiya ee soo gaaraya, hadduu ogaan lahaa qofku, maa aclamu, waxaan anu garanhay, yuu yidhi aniga Nabi Maxamed waxaan garanay, saan anu garanay keli soconnimadu, keli baxnimadu dhibka ee leeda, saan anu u garanay, hadday dadku u garan lahaayeen, qofka keligii soconay hadday u garan lahaayeen, maa saara raakibu, qof wax fuushan, kii wax fuushanaa baa lilahay, kii lugta ee lugta ku socday kasii daran, waa kasii xag jiraa. Maa saara, ma socdeen, raakibu, mid wax fuushan, Bileylin goor habeen, waxdahu keliya. Maalintiina waa uu la mid. Hadda habeen buu yidhee, maalintuna la mid weeyaan. Ma laga qaadanayo maalintii hadday tahay, yani inkastoo habeen iyo maalinta xoogaa ay yara dhaamaan, ama maalinta ishu wax arag ama meel dheer laga arkayo, ama adiga cabsidaadi iyo biqitaankaagii ama wax kusoo hunguraysa oo kusoo haweysana, haddee bahal tahay iyo wixii uu maalintii uu kaa gabanay oo saa kuugu soo dhicin. Haddaan ogaan lahay, hadday ogaan lahay waxaan anigu ogay foolxumada iyo karaahiyada iyo wixii ay leedahay, Ilaahayna qofka uuna raalli ka ahayn, raalli uga ahayn iyo dhibka ka soo gaaray hadduu ogaan lahaa, kaliga ma uu socdeen. Laba hadduu yahayna waa lamid, inkastoo labadu ay hal ee dhaanto, laakiin wax basma dhaama saddex. Rufqada iyo maarata safar iyo socdaal wuxuu mubaax ku yahay oo diintu ku baneysay markii saddex qof leeyahay. Jamaacada waa inta jamaacadu ay ka bilaabato. Maxay qofka hadduu keligii ay wax ku dhacaan, cid u maqan ma jirto oo u qayna dhaaminaysa ama caawinaysa oo kaalmeynaysa. Hadduu laba yahay ee laba yihiin, qofkii hadday wax ku dhacaan, qofkii labaad mid hadday wax ku dhacaan, ma qofkii uu la jooghaya oo ilaalinhaya oo daryeelhaya, mise uu qayna dhaaminhaya oo intuu cararu iyo ciidan iyo ma waxuu u raadinaya, wuxuu u baahan yahay daawo iyo raashin iyo ciidan iyo ma jirto wey. Laakiin haddii saddex ay yihiin oo mid ay wax ku dhacaan, midna ninkii wuu ku akaanaya, qofkii wuu ku akaanayaa ee wax ku dhaceen, midna wuu qayni dhaaminayaa oo maarata uu cararayaa oo wixii loo baahay uu raadinayaa oo uu gurmanayaa. Saasay ku fiican saddexda qof. Laakiin labada qof waxay sheegaysa male maarad ama halka qof waa laga fiicay. Marka qofku inuuna keligii uuna safar u bixin, labadii waa lamid oo labada qofna nabigu shaydaan uu ku sheegay, halka qof iyo labada qof. Ha saddexdu iyo jamaaco iyo fadli iyo wixii uu ku sheegay rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Walimaa fi lxadiid, xadiiska waxaa kusoo arooray wey oo nabiga uu yidhi: arraakibu, qofka keligii wax fuushan oo keligii safar u baxaya, shaydaanu shaydaan weeyaan, shaydaan buu shabaha ama waba shaydaan ama camalkiisa camal shaydaan. Waraakibaani, labada qof ee wax fuushan ee safar u baxay, shaydaanaani, waa laba shaydaan, laba ibliis. Wathalaathatu rakbun, saddexda qof waa jamaaco weeye, waa la ogolyahay, waa safar. Xadiiskuna waxa weeya waa xadiis oo xasana weeye, suu Albani fii saxiix. Ha wanahyi waa lee limaa lam yakun ansu waa lee billah ha fii xadari iyo wasafari. Saas weeyaan. Marka lama labale hal qof keligii inuu safar u baxo ama laba qof waa laba shaydaan. Can Cabdullahi waxaa laga wariyay ibnu Cumar radia allahu canhum, Cabdullahi ibnu Cumar yaquulu, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cumar: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga nin baa u yimid, sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka u yimid. Fasta'danahu, rasuulku wuxuu fasax weydiistay iyo ogolaasho ka dalbaday, filjihaadi, inuu jihaadka qabto uu jihaadka aado. Rasuul Allah, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi oo aan fasax ku weydiisanayaa, idan inaad ii idanta, ii fasaxan, ii ogolaatay, aad iga yeeshid filjihaadi, inaan jihaad aan ka qayb galo, aan jihaadka aado. Iyo jihaad ma u bixi karaa, ma ku raaci karaa, ama jihaad ama adiga ku raaca ama cid kaleba, dagaalka ma aadi karaa, gaalada ma la soo jihaadaya oo ma la soo dagaalama, ma ii ogosha, ma u fasaxda? Faqaala nabigu wuxuu yihi: axayu waalidaaka, labadaadii waalid, hooyada iyo aabbaha, ma nool yihiin? Labadoodu ma nool yahay ama qof ma ka nool yahay? Labadii waalid oo ku dhashay qof ma ka nool yahay? Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam, labadoodu way nool yihiin. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa fiihimaa fajaahid, fa fiihimaa, labadoodu uu labadaada waalid, fajaahid, ku jihaad. Oo ku jihaad maxay tahay? Ayagaa jihaad kuugu filane ee ayaga madaxa ka kor oo laa miyaa oo dildil oo waxaad gaalada u geysan lahayd ayaga ku samee miya? Maya. Jihaadku sidiisaba waa tacabi iyo mashaqo iyo rafaad iyo wax weeyaan yaa loo marahayaa, sidaasaa ajir looga helaya. Dhibka iyo rafaadka iyo wixiga aad gelin lahayd iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo waktiga aad gelin lahayd jihaadka, hooyada iyo aabbaha geli daryeelkooda iyo xanaanadooda iyo ixsaankooda, ubaarinimo falkooda. Saasay jihaad ay ku shabahin. Ku jihaad waa sidaa, ayaga daryeel oo maaragtay danahooda u samee weeyaan, u oofi weeyaan, waxay raalli ku yihiin, Ilaahayna uu raalli Adiga iyo ayaga uuga yahay u samee weeyaan, u oofi labada baadi. Baarinimo falkoodaa weliba laga hormariyey kan jihaadka, oo jihaadka iyo waalidka, in jihaadka la aaday iyo in waalidka loo baarinimo fala, daryeelkooda iyo dhaqaaleyntooda waxaa ka horeeya waalidka oo loo baarinimo falaa jihaadka ka horeeya. Dee waalidka ay kuu baahan yihiin ayna ku fasixin, jihaad ma aadi kartid, ma aadi kartid. Idanka waalidkaa la aadi waxba lagaama aqbalahay, ajirka ma helayso. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma. Laakiin waxaad ku adeecaysa wixii macruuf oo wanaag oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf weeyaan, fii macsiyati alkhaaliq. Wixii macruuf unbaa waalidkaa lagu adeecay ama qof bani aadam. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma annahu Cabdullahi ibni Cabaas samica nabiy, nabigu ka maqal sal allahu alayh wasalam, yaquulu, rasuulka oo leh: laa yakhluwana, yuuna la ciloomin, yuun la keli noqonin, yuun la gaar noqonin, rajulu nin biimra'atin haweeney, nin iyo haweeney keli, labadooda keli iyo khalwo wada galin, yay guri isku soo xirin ee labadooda keli ku jiraan, ama baabuur iyo wada raacin, ama safar iyo wada aadin. Ilaahu business iyo ganacsiba ha ahaado. Haweeney dhan wax kale kama rabin, lacag baan ka qaadanaya, danteeda u oofi, meeshay rabtaan geenaya, ma jirto. Laa yakhluwana, yuuna la keli noqonin, rajulu nin biimra'atin, qof dumar oo ajnabi ka ah oo aan maxramkiisa ahayn oo uu guursan kara, yuuna la keli noqonin. Walaa tusaafiranna, yeena safrin, safar yeena u bixin oo safar yaa qabanin, imra'atun haweeney, ilaa wa macaha maxramun, iyadoo maxramkeedu uu la jira mooye. Maxramku ama ha ahaada mid xagga nasabka ama mid xagga xididnimada oo xidid, ama mid xagga guurka oo zoojkeedii oo kale, zoojkeedii, walaalaheed, aabbaheed, wiilkeedii, idadu ahayd, habaryartu ahayd. Xididkana waa ninkii gabadheeda qabay oo kale. Ama ninkeeda. Ilaa wa macaha maxramun. Safarka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, noocuu doona ha ahaado, wax safar la yidhaha oo safar curfi aan safar loo yaqaan ma u bixi karo ilaa imra'an. Laa tusaafirana imra'atun, haweeney yeena safar u bixin, ilaa wa macahaa la jirkeeda inuu yahay maxramun, maxram oobaa nikaaxu qabanay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaa istaagay: yaa rasuul, rasuul allow, uktutibtu, waa lii qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaankii nooca iyo nooca raggii u baxayay yaa liigu xisaaboo liigu daray, buuggaa liigu qoray oo liiskaan ku jira. Uktutibtu, waa lii qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaankii nooca iyo nooca yaa lagu daray, waan ku jiraa oo dagaalkaan u baxaya oo aan u socdaa jihaadka. Wa kharajat imra'atii, haweenaydaydina way baxday, xaajatan, xaj bay u baxday, eena xaj bay u baxday oo way xajiday, xaj bay u baxday. Anigana dagaalkaas ayaa liigu daray oo dagaalkaasaan u baxaya. Ee ka waran, laba jihaan u kala soconnaa aniga xaaskaygi, ee ka waran. Wa kharajat imra'atii, haweenaydaydiina way baxday, xaajata, xaj bay u baxday, wax maxram oo la socdana male. Qaala nabigu wuxuu leeyahy: idhab, bax, fa xuja, xaj, maca imra'atik, haweendaada la soo xaj oo maxram u noqo oo u weheliyeen oo raac oo la soo xaj. Xataa jihaadkii waa maxramnimadii ayaa ka horeyso oo ka waajibsan oo ka xaqnimo badan. Fa xuja, xaji wey, idhab, bax oo tag, fa xuja, la soo xaji, maca imra'atika, xaaskaaga. Marka maantana waa dumarkii shanta qaaradood ayay u kala gooshahayaan bilaa maxram la-aan. Waa naashnimo, wax salaad iyo wax soon iyo wax sadaqa iyo wax macruuf iyo wax camal oo laga aqbali inaba ha yaraatee ma jirto. Ama 90 ha jirto ama 15 ha jirto, wax laga aqbalaya ma jirto. Ka kac weeye, khasaaro weeye waxeedoo dhan, dambi mooye wax kale oo ay shaqaysanayso, ay aruursanayso marka oo usoo xarooray maca imra'ati. Can Abi Muusa waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu lehy: halaathatu, saddex qolo, saddex qof, yu'towna, waa la siinayaa, ujuurahum, ajriyaalkooda, ajrahum, ajirkooda, marateeni, laba jeer ayaa loo miisaamaya, loo beegaya, laba jeer bay ajir helayaan saddex qolo. Arrajulu, nin weymi, takuunu lahu amatu, nin addoon leh, addoon ee u joogto, addoon ee u joogto.
Addoonaa u joogto oo fa yucallimuha, addoontii uu tababaraya oo diintii iyo caqiidadii ayuu baraya, oo fa yuxsinu tacliimaha, tacliinteedana uu wanaajinaya, si fiican buu u dhisayaa oo wax u baraya, ama lafihiisa ha u baro ama qof baraha ha u soo ijaaro, ha u soo qabto oo ha u geeyo. Oo fa yuxsinu uu wanaajinaya addoonta tacliimaha, tababarkeeda, tacliinteeda, wa yu'adibuha, uu edbinaya, fa yuxsinu adabaha, akhlaaqdeedii edabteedana uu qurxinaya, uu wanaajinaya. Uma yuctiquhaa, wuu xoreynaya. Markaa kabacdi intaa markuu u sameeya haddana wuu xoreynaya, oo fa yuzawijuhaa oo fayatazawajaha, wuu guursanaya, ama fa yuzawijuhaa, wuu guurinaya, nin uu u guurinaya, ama fayatazawajaha, naftiisu u guursanaya u aroosaya. Falahu ajraani, laba ajir buu leeyahy. Oo labada ajir muxuu ku helay? Ajirkii guurka uu guursaday iyo ajirkii xornimada. Ama tacliintaas iyo edebtaas iyo xoreyntaasoo hal ajir, iyo guurkii oo hal ajir, adi laba ajir ayuu ka helahayaa addoonta ayada oo uu tababaray, ha tacliinteeda uu wanaajiyey, edebteeda uu edbiyey, edebteedana uu wanaajiyey, kabacdi uu xoreeyey, haddana uu guursaday ama nin uu u guuriyey, laba ajir ayaa usoo xaroonaya. Qof waa qofkaas. Qofka labaad waa mu'minu, nin mu'mina weeye. Wa mu'minu ahli lkitaab, waa nin ahlu kitaab oo Towreed iyo Injiil kutubtii lagu soo dejiyey rumeeyey oo raacay, sideeda u raacay. Mu'minu ahlulkitaab alladii kaasoo kaana ahaadee mu'minan, mu'min ahaa intay islaamnimadu soo gaarinba mu'min ahaa oo iimaan laga helay. Uma aamana, haddana mar labaad aamana, rumeeyey, binabiyi, nabiguu rumeeyey sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed buu rumeeyey. Haddana mar labaad Nabi Muuse iyo Towraad iyo Injiil iyo na uu rumeeyey, Nabi Ciise iyo. Uma aamana, wuxuu rumeeyey, binabiy, nabiguu rumeeyey sal Allahu alayh wasalam mar labaad. Falahu ajraani, laba ajir buu asaguna leeyahy. Maxaa yeele kutubtii hore iyo nabiyaashiina lagu soo dejiyeyna uu rumeeyey, Nabi Maxamed iyo diintiisiina uu rumeeyey, saa asna laba ajir buu sidaa ku helay. Waalcabdu way ka saddexaad ee asaguna laba ajir leh, alladii addoon oo yu-addii gudanaya xaqallah, Ilaahay xaqiisa, xaquu Ilaahay ku leeyahy, oo soonkii iyo salaadii iyo tawxiidkii iyo rumeyntii, wuxuu Alla ka reebay kaarid, wuxuu Alla faray fartoomid, Ilaahay buu rumey, xaqa Ilaahay uu gudanaya, Ilaahay uu ku yeeshay uu saaray. Wayansaxu, wuxuu u kaalmeynayaa, lisayihi, sayidkiisana wuu adeecayaa, wuxuu wanaag ku adeecayaa, wuu caawinayaa, wuu u naseexanayaa, wanaagiisa iyo khayrkiisuu ka talinaya. Wayansaxu, wuu khayr miirayaa, wuu u naseexanaya, wuu u gargaarayaa lisayidihi, sayidkiisa. Falahu ajraan, isaguna laba ajir buu leeyahay. Sidaasuu laba ajir ayuu ku helay asaguna addoonkaas. Dadka labada ajir leh ayuu ka mid yahay. Saddexdaa qolobo laba laba ajir ayay leeyihiin, qofkiiba laba ajir ayuu leeyahay. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, waa kuwa Ilaahay uu yiri kuwaas ajirkooda laba laba jeer ayuu Alla ayuu siinayaa. Waxaa ka mid a baa layidhi nazala fii daa'ifati min alyahuud ayay ku soo degtay, aslamuu, soo muslimay. Min waxaa ka mid a yahuudda soo muslimay oo kitaabadii horena aaminsan, Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid. Wahal yushtaritu an yakuuna iimaanuhu min nabiyihi alawal muctabiran baa lee bian laa takuuna waa leedahay shariicatu waa lee mansuukhatu mutlaqan khilaafa kaas weeyaan. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyay, nahaa rasuulka Ilaahay uu reebay, uu nahiyey sal Allahu alayh wasalam can qatli nisaa'i, haweenka in la laayo, la dilo uu reebay, haweenka laantooda, haweenka gaalada in la laayo, iyo wasibyaani, caruurta gaalada. Ayagu gaalamaa ciyaal ku eg, haweenku waa gaale, laakiin ciyaalka yar waa weli qaangaari, gaalamaa muslimiin weeyaan. Hooyadii aabiyaha dheer rabaan gaal ha ahaadeen, gaala ha ahaadeen. Can qatli nisaa'i, haweenka laantooda nabigu uu reebay, uu xaaraantimiyey. Haddii ayagu kula dagaalamayna de markaa intay hub soo qaadan sidii nimankii oo kale kuula dagaalamaysa, waa dilaysa, waa iska dhicinaysa, markaa xaaraan ma ah. Ayadoo aan kula dagaalamayna, hub wadani, aan hubaysnayn, aan dagaalkaaga soo horjeedin oo iska socod inaad iska laas, waa gaal intaa tiraa, maya.
Can qatli nisaa'i, addoonso oo kaxeyso oo maxaabiis ka dhigo oo warkaas adeegso oo suriyeyso oo addoonso. Can qatli nisaa, haweenka in la laayo nabigu uu reebay, uu xaaraantimeeyey, iyo wasibyaani, caruurta xaaraan buu ka dhigay. Waxayna ku timid baa dagaal dhacay buu wuxuu arkay nabigu sal Allahu alayh wasalam haweeney la dilay oo meyd. Markaasuu ka xanaaqo, warkaas uu soo jeediyey: haweenka yaa la laanin buu yidhi, iyo caruurta ka joojiye. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: inii anigu yidhi nabiga amartukum, waxaa idin faray, aan idin amray, aan idiin diray, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel. Ciidan uu diray ayuu wuxuu yidhi: magaalada ayada haddaad gashaan oo aad qabataan, aad weerartaan, hebel iyo hebel haddaad nolol ku qabataan ayagoo nool nool, an tuxriquu, waa inaad gubtaan buu yidhi, dab shida oo ku rida. Inii anigu amartukum, waxaa idin faray oo idinkula dardaarmay hadda ka hor ama saacad ka hor ama maalmo ka hor ama daqiiqado ka hor, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel haddaad gacanta ku dhigtaan ayaga oo nool, guba baan idin binnaari, dab ku rida oo dab ku gubaan idin. Laa yucadibu bihaa, dab wax kuma gubo, kuma cadaabo, ila Allahu, alla mooyaan. Walaa dad ha ahaada, walaa xayawaan kale ha ahaada, sida shilinta iyo injirta iyo cayayaanka yar iyo oo wax dhibaateey, in si kalea loo dili karaa mooye, wax kalea lagu dili karaa mooyaan, in dab lagu gubo, intii lasoo qabto dab lagu daadiyo lagu gubo, xaaraan weeye oo sidaa lagu dilo. Si kalea loo dili karaa mooye, dab Ilaahay baa wax ku cadaabay, cid kale wax ku cadaabi karta male. Dabka waa laisku daaweyn karaa oo waa laisku gubi karaa, wax waa lagu suntan karaa oo xoolaha iyo waa lagu sunti karaa oo calaamada waa loogu samaysan karaa, laakiin inaad wax ku dishid oo aad nafta kaga qaaddo oo aad ku cadaabtid ma jirto. Ilaahay baa wax ku cadaabay oo wax ku gubay, cid kale ay u bannaan dhiman. Laa yucadibu, kuma cadaabo, kuma dilo, kuma gubo, bihaa dabka, ila Allahu, alla mooyaan. Fain wajadtumuuhumaa, labadaa nin haddaad alla kulantaan oo aad heshaan, aad gacanta ku dhigtaan, faqtuluuhumaa, ha gubine, dab ha ku gubine, ee laaya oo dile oo laaya, ha la laayo, laakiin yaana dab yaa lagu gubin oo lagu dilin. Saasuu rasuulku yiri sal Allahu alayhi wasalam. Ayadoo la naarin oo dab lagu ridin, si kale maaratnay ha loo gubo waade. Warkii hore maaratnay waa la nasakhay oo ka dambo ayaa lagu noqday. Kuntu nahaytukum can ziyaarati qubuuri fazuuruha al'aanay lamid. Qubuuraha inaad marka hore ziyaarataan waagii hore waa idinka reebay, waan idin diiday. Qubuuraha aadina, ha soo ziyaaranina, ha soo booqanina yaa idin dhihi jira, laakiin had soo ziyaarta eegadan iminkadan. Maxaa yeele waagii hore islaamnimadaa yaray, diinta fahamkeedii baa yaraa, iyo caqiidadu ma dhisneen, dadku kama dhisneen. Haddii la yidhaha qubuuraha aada, soo caabuda oo soo barya oo waxaa rabtaan kusoo sameeya oo soo dawaafo, oo si hadda dad badan oo ayada oo 1400 iyo something la jooga ee sameeyaan, qubuurihii bay baryayaan, xoolo ku gowracayaan, carradii cunahayaan, carradii ismarmarinayaan, dawaafayaan, ku wareegayaan, gacmaha taagayaan, shuruud laga xiranaya. Waxaasoo dhan waa shirki wey, xataa dembi kale maayo, waa gaalnimo wey. Islaamnimada iyo diintaa looga baxay, waa kufri weeyaan, khuruuju can ilmilla wey, diintaa looga baxaya. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu ya sheekh fulaan, iyaaka nastaciinu ya sheekh fulaan. Nabigu wuxuu faida stacanta fastacin billah, fas'al illah, faida stacanta fastacin billah. Haddaa kaalmana rabtina, gargaar iyo kaalmo waxaad doonta aad u rabtid oo khayr ah adduunya aakhare, Ilaahay kaalmo weydiiso, kaalmo weydiiso. Haddaad wax weydiisa Ilahay, haddaa kaalmo baahanina, Ilaahay kaalmo weydiiso. Cid kaloo aad kaalmo iyo gargaar oo ku caawin karto oo wax ku siin karto, waxna kuu diidi karto, wax kuu qaban karto ma jirto. Waxa waa gaalnimo wey, diinta looga bixi. In zayi islaam lasoo qaato adoona islaam ahayn, mu'min ahayn, dadka dhex socod islaam isugu sheegto waa khalad wey, adoo waxaa sameynaya. Marka sidii oo kaleetna wey, warkii hore waa la nasakha oo nabiga uu ee markii dambe ziyaarta lagu sheegay in xoola lagu qowracmaa, in meesha lasoo tago, lasoo salaamo oo laga soo laabto wey. Ma in qulwallo loo akriyo, faataxa in loo maro, geedan iyo waxyaalo in la sursuro, baraafuun in lagu kordaadiyo, foox in lagu kor shido, iyo dhagax la saar, wax la sameeyo, wax meesha ku jira ma aha. Qubuuraha la dhiso ma aha kelile. Assalaamu calaykum daara qowm lmu'miniin, antum salafuna wanaxnu khalafukum wanaxnu in shaa Allahu bikum laaxiquuna, ay yarxamu lanaa walakum, saasoo inuu yiraa.
Saasoo annaga idinkaba Ilaahay hanoo naxay, annaga idinkaba Ilaahay hanoo dambi dhaafay. Kuwii naga horreeyaan annagana waa idinka daba imaanayna insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaha jidkiinaa soo hayna, idinku nooma soo laabanaysaan, annagaa meeshiina idinku imaanayna. Ha, dadkan daarahan iyo guryahan iyo meeshan camiran oo degan oo ilay daaree u tahay. Marka saa daraaddeed in la wasaqayo, lagu kor socdo, lagu kor kaadiyo, lagu kor xaaro, lagu kor fadhiisto, alqubuuraha la ogolee markii la tago, markii la tagana in la salaamo wey, saasaa mashruuca. Ha, marka markii hore inaad gubtaan baa idin amray, warkaa waa laga noqday, waa la nasakhay. Ilaahay mayna ka noqo, anigu meeqaas ii tahay laaya ku dhih, dadkii waa la laanaya. Marka saas weeyaan, qubuuraha waa la salaami oo waa laga soo noqonaya, wax kaloo la sameynaya ma jiro, walaa faatixa walaa ikhlaas walaa wix maca wax diin dheeshan iyo wax islaamka laga soo gaaro, waa wax gaali iyo quraafi iyo meel laga keenay aan la kasayni oo la garanayni weeyaan, oo bidci iyo shirki ah weeyaan, quraafi wax jira ma wax laga acuudu bilaysto, Ilaahay laga magalo, Ilaahay looga tooba keeno wey, saas weeye. Faqtuluuhuma. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana Rasul sal alayhi wasalam dakhala, wuxuu galay nabigu caama alfatx, sanadkii Maka la furtay ayuu Maka soo galay, sanadkii Maka la furtay waa sanadkii sagaalaad, sideedaad. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana, rasuulka madaxiisana, almiqfaru, koofiyad bireed, koofiyad oo ka samaysan bir oo midda ciyaartooy iyo ay gashtaan oo kale, oo xabad iyo waran iyo gamuur iyo haddii lagu soo tuuro ee madaxaaga u duseyni oo birtaasu ay kaa celinayso, koofiyad oo ka samaysan haad oo ka samaysan bir xadiid ayaa markuu soo galaya madaxa u saaraa. Sababtuu rababa ha u soo saartay, maashaasaa madaxa ayaa u saareen markuu soo galahay. Waa sanadii sideeda Maka furashadeed. Wa calaa ra'si almiqfar, miqfar uu yahay iyou soo galay. Falamaa nasacahu, markuu siibay oo koofiyadda uu iska siibay oo madaxa uu ka qaaday ka saaray, jaa rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ina ibnu Xandal, ina Xandala, mutacallaqun, wuxuu ku xiran yahay, garbaduub ugu xiran yahay, biastaari lkacba, Kacbada tiirarkeeda tiir ka mida ayuu garbaduub ugu xiran yahay, uu ku xiran yahay. Ha, tiirkaas ayuu ku xiran yahay ina ibnu Xandal, ina Xandale, ina Xanzale. Cabdulcuza la odhan jiraa magaciisa, maya, Cabdullaahina waa la odhan jiraa leen. Kacbaduu ku soo cararay oo markaasaa la qabtoo tiirka Kacbada lagu xiray. Markii asalkiisa hore islaam waa islaamnimadu ka ridoobaaday ninka, dad badan oo muslim ana uu laayay. Nin uu u khidmeyn jiray oo muslim ahaana uu dilay, markaasuu fakaray. Markaasuu markii muslimiin ay qabsadeen xaram, nabiga asxaabtiisa iyo marka wuxuu yidhi: meel kaloo aad maanta ku badbaadi ma jirtee, isagoo daliishanayo waman dakhala kaana aaminan, waman dakhalahu kaana aaminan, Kacbada Ilaahay qofkii gala oo kusoo xarooda wuu badbaadahaya, wax loo geysanhaya male, ayuu markaa kusoo cararay Kacbada. Maanta isaab baad ku badbaadaysaa. Markaasaa loo sheegay Cabdullahi ibnu Xandala ama Cabdilcuza ina Xandala mutacallaqu wuxuu ku xiran yahay biastaari kacbad, ama ku dhegan yahay oo uu magan galay biastaari kacbad, Kacbada tiirkeeda. Faqaala nabigu wuxuu uhi: uqtuluuhu, kow ka siiya, dile. Waxba ma sheegaysa maaragtay Kacbada qof oo waxa oo aamin oo waxbaan galabsanin bay ammaan siinaysaa ee maxaan u ilaahay intaasoo dambi uu galay, waa murtad wey. Man badala diinu faqtuluuhu, nabigu yiri, ee qofkii diintiisa mid inoo ridooba hala dile, uqtuluuhu, dile, tooba malaha, hala dilo yiri, kow ha laga siiyo. Qofne muslim ana dhiiggiisana uu qabaa, uuna ridoobay, intaasoo dambi, islaamkana uu caayi jiray, intaasoo dambi buu galay, dila buu yiri, kow ka siiya, hala dilo, hala khaarijiyo, halaga takhaluso. Saasaa lagu dilay. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Cabdullahi ibni Cumar: dahaba farasu, faras baa tegay oo lahu asaga u sugnaaday ayaa ka fakaday. Fa akhadahu, waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay hu oo faraskii alcaduw, cadow ayaa qabtay, cadow ayaa faraskii gacanta ku dhigay, faraskii ka lumay, ka ambaday, ka baxsaday, waxaa gacanta ku dhigay cadow, cadow baa gacanta ku dhigay faraskiisii, cadow baa maaragtay Yaa gacanta ku dhigay, cadow baa gacanta ku dhigay. Fadaara calayhi muslimuuna, muslimiintii baa ka adkaaday oo jebiyey cadowgii asaga ahaa oo faraskii Cabdullaahi bni Cumar uu lahaa gacanta ku dhigay. Muslimiintii bay dagaal isaga hor yimaadeen, markaasee muslimiintii baa jebiyey, yaa jebisay cadowgii. Fadaara waxaa ka taagroonaaday oo ka qaalib noqday calayhim cala alcaduwi almuslimuuna, muslimiintii baa ka adkaatay oo jebisay. Faraskiisi, faraska Cabdullahi bni Cumar ayagaa haysto. Farudda caleyhi, waa loo soo celiyey Cabdullahi bni Cumar faraskiisii. Marka qaniimadii laguma darin xoolihii la qaybsanayo oo muslimiinta asxaabtii dagaalamtay ka wada dhexeeyey, maadaama ceyntii xoolihiisa uu helay daatana isagaa loo soo celiyey. Farudda caleyhi, waa loo soo celiyey Cabdullahi bni Cumar faraskiisii fii zamani nabiyi, nabiga waqtigiisina iyo taariikhdaas qisadaas ee dhacday fii xayaati rasuul, rasuulka Ilaahay waqti nololeedkiisii ayay ahayd. Cabdullahi bni Cumar ayaa loo soo celiyey, ha ayay ahayd xilligaas, xilligaas ayay ahayd. Marka qof haddii xoolihiisa amaa laga dhaca amaa uu ka lumo oo markii dambe dad muslimiin oo guud sidan oo kale ay ku helaan, qaybta ma soo galihayo, qofkii lahaabaa loo celinayaa neefkii, neefkiisa asagaas kale bartiisa aqoonsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: takafala allahu, Ilaahay baa kafaalo qaaday, u ballan qaaday, u kafaalo qaaday liman qof jaahada jihaaday, isdhibay, khatar isgeliya naftiisa iyo maalkiisa, fii sabiili, waddada Ilaahay ku dagaalamay, Ilaahay qofkaa wuxuu u kafaalo qaaday laa yukhriju, qofkaasu xaaluusan u bixin oo gurigiisa uga bixin, ila aljihaadu fii sabiili, jihaad fii sabiili illah uu ku jihaadi maayo. Ujeedadiisa ma aha geesinimadaada ha la soo ogaado, taalla hadhow ha lagu dhiso, ee maxaa qoraayo, xoola aad soo heshi, qaniimo aad soo heshi, aad wax soo bililiqaysati, jaafjaafka xoolaha lufluf aad soo heshi kama aha. Ujeedadu u baxay waxa weeyaan Ilaahay dar, diinta Ilaahay inuu xoreeyo, inuu difaaco cadowga Ilaahay, inuu jebiyo daraaddeeda u baxay. Ujeedadu u baxay ee sidaa iyo wa tasdiiqu kalimaati Ilaahay, waciidkiisa iyo kalimaadkiisa iyo aayaadkiisa isagoo rumaysan, iyo thawaabka qofka mujaahidka uu helaya, dadka mujaahidiinta ay helaya isagoo rumaysan darteed qofkii u baxa, iyo waciidka Ilaahay iyo jannada wuxuu Ilaahay ugu darbay mujaahidiinta isagoo rumaysan oo aaminsan uu u baxa, Ilaahay wuxuu ugu kafaalo qaaday jawaabtii waa takafala Allahu jawaabteedii bian yudkilahu, Alla inuu geliyo iyuu u ballan qaaday, aljannata, janno inuu geliyo, ugu abaalgudo. Oo amaamaya hadduu janno gelin oo meeshii ku shahido uu dhimanin oo janno la gelinina, yarjicu inuu soo celiyo Alle, ama yarjicu inuu soo laabto ilaa maskanihi, gurigiisa inuu kusoo laabto meeshii uu ka baxay, alladii maskanka guriga kharaja minhu uu ka baxay, maca maanaana wixii uu soo gaaray oo uu soo helay oo hanti iyo ajir iyo thawaab iyo xoole iyo wixii uu soo helayna, iyo asaga oo wada jiro wixii uu soo helayna, asaga oo wato oo sito, ajirna soo helay, xoolana soo helay, qaniimo dad iyo duunyaba, haddii dad addoomiya lasoo qabsadayna addoon iyo soo helay, xoolana soo helay, qalabna soo helay, ajirna soo helay, ayuu gurigiisii kusoo laabanhaya oo min ajri ha oo yarjicahu inuu soo celiyo Alle ilaa maskanihi, hoygiisii, gurigiisii uu ka baxay uu kusoo celiyo, alladii guriga oo kharaja minhu uu ka baxay oo dagaalku gaaray, maca maanaale isagoo sito wixii uu soo gaaray uu soo helay isagoo sito oo min ajri ujuura, ajr oo qaniimatin, xoolo oo dhaqaalo isagoo wata ayuu Ilaahay soo celinaya. Can Abi Muusa radia allahu canhu, intaas labadaa shay mid ka mid uu Ilaahay u kafaala qaaday uu ku guulaysiinayaa, uu soo helaya. Can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays qaala wuxuu yihi radia allahu canhu: ataytu rasuulahi baanu imi sal alla alay wasalam fii nafari, ay maca nafari, anoo koox la socdo iyaa rasuulku imid, kooxdaasoo min alashcariyiina, ashcariyiin u dhashay oo reer ashcariyiin, qolada ashcariyiinta la yidhaah oo reer Yamaneed. Nastaxmilu, annaga oo gaadiid ka rabno, waxaan korno oo aan fuulno oon jihaadka ku aadno, inuu nabigu nagu caawiyo, inuu na siiyo, uu nagu caawiyo daraaddeed Ayaan ugu nimaanay anna oo gaadiid rukuub ka dalbayno, ka dalbanayno, nastaxmilu, anna oo gaadiid aanu fuulno, sahay aan ku qaadano, annaguna aan korno ka dalbayno. Faqaala nabigu wuxuu: wallahi baan ku dhaarteen, laa axmilukum, ma idin qaadi karo, waxaan idinku qaada ma hayiyo, ma awoodi wey. Wamaa cindii, ma ana ahaano, maa axmilukum calayhi, waxaan leeyahay ma idin qaadi kari, gaadiid idima siin kari. Waxaan ka wada waan hayaa, waa idinkala baqayno, waa idiin diiday kama wadi e, ma hayi wey. Wax faraha iigu jira hadda oo aan ogayo oo aan hayo ma jirto. Muxuu daliil u yahay? Daliilu calaa jawaasi xalaf, yani dhaartu inay bannaan. Wamaa warada wada min annahu sal allahu alayh wasalam maa qaala, ma oran, laa qad, weligi ma oran, lisaa'ili, qof wax weydiiye, bal imaa an yucdiyahu, inuu siiyo, oo yacido, inuu u yabaaho, u ballan qaado, oo yadcuu lahu maxmuulan baa leeyahay cala alghaalib, mid xambaaro amaa kaami inuu ugu yeero. Marka wuxuuna waxaan idinku qaado ma haye, ma haye, waxaan idinku qaadana meesha gacanta kuma hayo oo milkigay kuma jiraan, sidaa daraaddeed waad iga raali ahaanaysaa. Abi Muusa wuxuu: ataytu nabiya, nabigaan u imid sal allahu alayh wasalam, kooxan hogaamiya, fii nafari ee maca jamaacatan, oo jamaaca la socta, koox horin oo min alashcariyiina, ashcariyiin, nastaxmilu, annaga oo maaragtay gaadiid ee maaragtay ka dalbanayno, ka codsanayno, weydiisanayno, aan dagaal ku aadno, geel iyo fardi iyo baqliya waxay doonaan aadno. Waa duulaankii maaragtay waxaa leeyahay ee Tabuuki ee loo baxay, dagaalkii Tabuuka loo baxay taasiga weeyaan. Faqaala nabi wuxuu: wallahi baan udhaartay, laa axmilukum, wallahi inaanay idin qaadaynin, wamaa cindii, agtaydana ma ahani, maa axmilukum calayhi, annama idin qaadi karo, waxaa idinku qaadana ma hayin, anna meelaan idinku qaada male, ama rukuubka yaan idinka saaro, raalli ahaada. Wa uutiya rasuulahi, baa loo keenay sal allahu alayhi wasalam, saacado ama daqiiqado ama maalmo ka bacdi, minahbin ibil, geel gaalada laga soo boobay oo laga soo qaniimaystay, oo nahbi gaalada laga soo boobay ayaa loo keenay, oo qaniimo oo geel laga soo qaniimaystay gaalada ayaa loo keenay. Fa sa'ala canha, uuna su-aalo, wuxuu nimankii reer Ashcari ahaa ee Yaman ahaa ee Abu Muuse uu hogaaminayo, aaway gaadiidka iga codsanaya, aaway, weydiistay, intee ma joogaan mise magaalada way ka baxeen? Fa sa'ala, uuna su-aalay, canha, xaaladana aaw uu yidhi nimankii, uuna kee weydiiyey, ma joogaan mise way baxeen? Faqaala, wuxuu yihi nabigu: ayna nafaru, kooxdii aawe, alashcariyuun ee ashcariyiintu waa qabiilo oo reer Yamaneed, Yamanta ka mid, aawe qoladii Yamaniinta ahaa, kooxdii aawe, intay ma joogaan mise way maqanyihin? Ayna aaway, intee ka baxeen annafaru, kooxdii alashcariyuun ee ashcarin? Way joogaan bale. Fa amara lanaa, uu noo amray, bikhamsi doontin, shan neef oo geela, qurin duriya, oo wada baarcad, oo horey loo soo isticmaalay, oo lasoo raran jiray, lasoo kori jiray, oo lasoo isticmaalay ayuu yidhi, shantaa neef oo geela hala siiyo. Fa amara, wuxuu noo amray in nala siiyo, lanaa annaga, bikhamsi doodin, shan neef oo geel, shan neef oo geel ah ayuu noo amray, shan riti ama shan halaad ama riti iyo dhadig isugu jira, lab iyo dhadig isugu jira ayuu noo amray ha in nala siiyo, hala siiyuu yiri, qurun duriyun oo wada baarcad. Falamaa intalaqnaa, markaan tagnay oo intaan kaxaysay nala guddoonsiiyey, aan meeshii ka baxnay, qulnaa, waxaan isnay kooxdeeni ashcariyiinta, maa sanacnaa, war maxaan suubiseen? Maxay dhahay? Waxaan suubinay aan ku dhaqaaqnay, laa yubaaraku lana maa sanacnaa, waxaanu suubinay darteed ya oo rasuulkaan ku suubinay oo aan ka dhaarsiinay, asagoo dhaartay kabacdi haddana xoolahan uuna siiy, markii hore idin siin maayo uuna yiri oo noo cudur daartay, haddana mar labaad uuna siiyey. Arrintaas wax fiican ma aha, ceeb iyo magaxxumi iyo fadeexay nagu tahay. Laa yubaaraku lanaa, naloo barakeen mahayo xoolahan uuna siiyey, maadaama markii horena uu dhaartay oo markii dambe intuu ama isla yaabay uu fikiray uuna siiyey, inuu calool fayoobeen, noo calool fayoobeen ayaa dhici kartee, nalooma barakeenin. Farajacnaa, waa laabanay yidhaahdeen, ilayhi, nabigaan usoo laabanay. Faqulnaa, waxaa niray, ina anagu sa'alnaaka, waan ku su'aalnay, waan ku warsanay, an taxmil lanaa, inaana qaadin oo gaadiid aanu fuullo, aan korno aana siisid ayaanu kaa codsanay. Faxalafta, waa dhaaratay, allaa taxmilnaa, inaanan na qaadayn, Waxaa laga yaabaa inay u fahmeen waana yaa waan awoodaan, laakiinse ida qaadi mahayo maya inuu yiri, inay u fahmeen baa dhici. Waan dhaaratay inaanan na qaadaynin, laakiin gadaal uu ka fasira, wuxuu waxaa idinku qaado, waxaan u dhaartay, waxaan idinku qaado hadda beena idiima sheegayo, ballan aan jirina idiin sheegi mahayo, waxaan idinku qaada mahayo oo gacanta milkigay ku jira. Farajacnaa, waa laabanay, ilayhi, faqulnaa, waxaan nidhi: innaa annagu sa'alnaaka, waan ku su'aalnay, an taxmilnaa, inaana qaadin, faxalafta, waa dhaaratay, allaa taxmilnaa, inaana qaadayni. Afa nasiita, ma hilmaan dhaartaadi? Qaala, wuxuu yidhi: lastu miihi ana anigu xamaltukum, anu idinma qaadin, walakin Allaha, Ilaahay iyaa xamalakum, idin qaaday. Ilaaha wuxuu idinku qaado oo idin saaray, idiin sahlay mooyaane, waxaan ani awoodnay iyo wixigay waxna idiima diidi kara, waxna idima siin kara, waxaan anu idin qaadi ma jirto. Qaala, wuxuu yihi nabigu: lastu mihi anigu, ana anigu xamaltukum, kii idin qaaday, walakin Allaha, Ilaahay xamalakum, asagaa idin qaaday. Wa ini anigu wallahi baan ku dhaartay, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa, laa axlifu, ma dhaaran doonin mar dambe, ma dhaaranayo, calaa yamiinin, dhaar, ama laa axlifu, ma dhaarna, laa axlifu, ma dhaaran doonin, calaa yamiinin, dhaar oo fa araa, aan arko, hayrahaa, bedelkeeda, wixii aan ku dhaartay wax ka soo horjeeda oo bedelkiisa, khayran, ka khayr badan, minhaa, wixii aan ku dhaartay wax ka khayr badan aan arko, ilaa ataytu, waan la imaanaya, alladii shay huwa asaga waa khayrun, khayr uu ku jiro, ku adduunye, ku aakharo, ama ummadda, ama aniga ummadda, ama anigaba khayr uu iigu jiro oo baraka iigu jirto ayaa la imaanaya oo sameynaya. Ilaa ataytu, waan la imaanaya oo waan ku bedelanaya, alladii shay huwa asaga waa khayru, khayr uu ku jiro, oo wataxalaltuhaa, waan ka kafaaro gudanaya, waan ka xalaal noqonaya wixii hore oo aan ku dhaartayna kafaaro gudkeeda iyaan bixinaya oo waan ka kafaaro gudanaya. Ha ha ama istisna ama kafaaro gud baan kaga noqonay, kaga kafaaro gudanaya. Can Ibni Abi Ofa yaquulu, wuxuu leeyahy: asaabanaa majaacatu, macluul iyo gaajo iyo baahi ayaa na haleeshay, yaa nagu habsan. Asaabadnaa, waxaa na asiibtoo na haleeshay, majaacatu, macluul, baahi, gaajo, layaaliya Khaybara, habeenadii aan Khaybara aan joogno oo dhufayska aan ku jiray, gaajo xun ayaa na haleeshuu yidhi Cabdullahi bni Abi Oofa. Falamaa kaana, markuu ahaaday, yoomu Khaybara, maalintii Khaybara dagaalkii uu dhacay markii la gaaray, ghaswatu Axsaabna waa la yidhaahay, waqacnaa, waxaan ku daadanay gaajiya macluul intaan isxijin wayna, filxumuri, dameerihii, dameere inaanu qalqalanno, alahliya, dameerihii nala noolaa oo aan isticmaalaynay, oo ximaarul unsiga, ximaaru waxshi iyo ximaarul unsi bay yihiin. Ximaaru waxshigu waa dameer farowga wey, zibraha wey, dameer duudka. Ximaar waxshiga ka asagu waa caadi wey, arigii loodiyo geelu lamid iyo hilibkiisu waa xalaal. Laakiin dameeraha ximaarul ehli la yidhaha ama ximaarul unsi la yidhaah bay dadku rartaan oo dhaqdaan, ka asaga xaaraan weeye hilibkiisu. Waqacnaa, waxaan ku daadanay oo aanu qalqalanay markaa gaajiya macluul aan isxijin wayn, u adkaysan wayne, wax kaloo aan qaadnana ay jirin, fii xumuril ehliya, dameerihii la dhaqanaya hilibkiisa. Fantaxarnaaha, waanu qalanay, dameerihii waanu qalanay, waanu qalqalanay. Falamaa qalat ilquduuru, dherihii markay kareen, naadaa, oo hilibkii dameeraha oo inoo saaran yahay oo bislaasho in laga soo dejiyay ay ku dhow yihiin, naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi rasuul, rasuulka Ilaahay naadiyihiisii baa dhawaaqay. Munaadi rasuul, rasuulka Ilaahay ninkii afhayeenkiisa ahaa u naadinaya oo codkiisa iyo fariintiisa gudbinaya ayaa qayliyey oo uu leeyahay, oo rasuulku uu soo diray fariintii rasuulka sido: akfa uu gediya, hala futo gediya, afka ciidda ha loo daro, alquduura, dherya, dherya aad wax ku karsanaysaa, hilbaha dameeraha ay idinku karayaan. Markaa ka hor waxay ahaayeen ama gaajaa u geysa, ama xilligaa ka hor waa la cuni jiray, ama baahibaa u geysa, maanta iyagoo inay xaaraan yihiin. Ikfa uu gediya alquduura, dherya, falaa tadcamuu, ha cunina, min luxuumi xumuri shay-an, dameeraha hilbahooda waxba ha ka cunina, waxaad ka cuni kartaa yeena jirin, waxba yaa laga taaban oo yaa laga cuni, afka yaa la saaray. Akfa uu gediya alquduura, dheryaha gediya, ciidda afka u dara, falaa tadcamuu, ha cunina, min luxuumi xumuri, dameeraha hilibkooda, shay waxba yaa laga taaban oo laga cuni. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Abi Awfa.
Faqulnaa waxaan inamaa naha nabiyu, nabigu uu nahyay sal alay wasalam canha, dameeraha in la cuno, liannaha ayadu lam tukhamas, dameero lasoo gaalaa laga dhacsaday oo laga soo dhaxsay, weli khumuskii lagama bixin, sidaa daraaddeed buu u xaaraantimeeyey mooye si kale hilbooda umuuna xaaraantimeeyeen. Midhaa waxaan isna wuxuu u xaaraantimeeyey khumuskii iyaa laga bixin oo dadkee ka wada dhexeeya, weli lama qaybsan. Qaala wuxuu waqaala alaakharuuna, waxay kuwa kalena xaramahaa albatata, maya caadi baa loo xaaraantimeeyey mooye qumus iyo waxaa ma ahay, gebi ahaantooda ayaa la xaaraantimeeyey oo wax qumus iyo waxaa ku xiran ma aha. Sababta loo xaaraantimeeye sidoodaa loo xaaraantimeeyey iyee qaarkoodna iyay soo jeediyeen. Marka maalinta ayada iyaa mudcada iyo qumuska iyo maalinta ayada khamro iyaa maaragtay iyaa la xaaraantimeeyey, ha iyaa la xaaraantimeeyey dameeraha hilbahooda iyo mudcada haween oo maaragtay guurkooda nikaaxooda la yidhaah lagula heshiiyo, bil ayaa isqabaynaa, kabacdina waan kala tegaynaa, guurkanagu waa inuu hal bil ahaada ama 2 bilood ama toddobaad. Waagii hore uu banaanaan jiray, maantaas ayagana la xaaraantimeeyey wax mudca la yidhaah. Guurka walow 10 sano, 20 sano, 50 sano wax ahaatee muddo go-an lagu heshiiyo oo layidhaa intaasaa isqabayna, intaa haddaanu isqabno kabacdi nikaax anaga expire uu noqonaya, uu dhacahaya la yiraa. Taa ayada hadda shiicada iyo kuwaas, shiicadu islaam umamaayo, kuwaas ayay ku dambeysaa oo isticmaalo waa xaaraan weyn. Wasa'altu Saciid ibnu Jubayr baan su-aalay, faqaala wuxuu yihi xaramahaa albatat qadcan bataatan ayuu u xaaraantimeeyey mooyaane qumus iyo waxyaalahaas iyo looma xaaraantimeynin hilbaha maaragtay batatan ee qadcan go-naasho maaragtay go-aan baa laga gaaray oo abadan ilaa qiyaamo weligood hilibkoodu xalaal ma noqonaya dameeraha hilibkooda. Can Nucmaan waxaa laga wariyey ibnu Muqarin qaala wuxuuna shahidtu waan xaadiray alqitaala, waxaan ka qayb qaatay dagaal maca rasuul, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaan dagaal ka qayb qaatay sal allahu alayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa nabigu caadadiisa dhaqankiisa wuxuu idaa lam yuqaatil hadduuna dagaalamin fii awali nahaari, maalinta gelinkeeda hore hadduuna dagaalamin, awalka hore subaxda hore hadduuna dagaal qaadin nabigu sal allahu alayhi wasalam, intadara uu sugi jiray xataa tahuba alarwaax, ilamaa dabeesha galbihii kaceyso ee dabeesha ee babato ee kacdo ee hargufanto ee babato wuu sugi jiray oo qoraxdu ee qabowdo, xaraarada ee kuleelkeeda uu yara qaboobo, xataa tahuba alarwaaxu, ilamaa dabeeshu ee babato oo wataxdura asalaatu, salaadii casare. Dee waa xilliga acmaasha iyo waxaa laisku toosinayaa dagaalkii iyo xilligii acmaasha maanta la gudbinayo oo raboodka ilaahay ee malaa'igtu ay u gudbinaysa saaka soo gashay shiftigii hore. Intadara uu sugi jiray, waa u kaadin jiray oo dagaal lama qaadi jiray xataa tahuba ilamaa ee babato ay kacdo isbaraaba al arwaaxu dabeesha oo wataxdura salaaduna salaadii casare ee ka soo gasha ayuu sugi jiray oo dagaalka ma qaadi jirin, u kaadiyuu dhihi jiray, suga wuu dhihi jiray. Ha lama dabeeshu ee maaragtay ee saa u babato waa sugi jiray. Ha markay dabeeshu babato salaadii maaragtay casar ama duhur ee maaragtay ee bilaabato iyo markaasuu maaragtay ayuu maaragtay ayuu dagaalka hala bilaabay dhihi jiray, hala bilaabay. Can Asmaa waxaa laga binti Abi Bakr radia allahu canhuma qaalad waxay tiri Asma qadimad waxaa ii soo gashay calaya ummii hooyadii. Asma binti Abi Bakr weeyaan. Riwaayadaha kale, riwaaya qaarkoodna Asma kale ayay ku sheegaa, hiya ukhtu Caaishata weeyaan liabiha, xagga aabbaa iyo Caaisha ayadu. Asma waxaa qabay Zubayr ibnu Cawaame, Caaisha isku aabbahaayeen oo kala bax ahaay. Wa ismu ummiha waxaa la odhan jiray Qiblata waa la odhan jiray, Qiblaa la odhan jiray. Hooyaday baa ii soo gashay tiri Asma. Qadimad calaya waxaa ii soo gashay ummii hooyaday iyaa ii timid, iyaa xaafadda iigu soo gasho, iyaa ii timid oo baadiyaha iyo meelihii joogta ka timid, isku meel ma ay deganeen. Qadimad calaya ummi wahiya ayadu mushrikatu, waana gaal tu ilaahay iyo rasuulka rumaysa ma aha rasuul allow, waa mushrikad ilaahay keyrkii bay caabuda, ilaahay baa u sharig yeesha. Fii cahdi Quraysh, xilligii Quraysh cahdigeedii ayee mushriknimada ayay bilowday ama ee u soo gashay Quraysh zamankeedii, waqtigeedii, xilligeedii ayay ahayd ayay usoo gashay, xilligaa ayay usoo gashay.
Xilligaasi usoo gashay fii cahdi Quraysh, Quraysh zamankeedii, taarikhdeed. Id waqti bay ahayd xilligaas caahaduu ee cahdi la galeen Quraysh rasuullah sal aleyh wasalam, iyo wa muddatihim ee muddo cahdi ee wada dhigteen oo ilaa muddadaa iyo muddadaa dagaal yuunana dhex marin, dagaalka hala joojiyey. Muddo heshiis ama waxaa leeyahay sanadkii Xudeybiyo, sulaxii Xudeybiye ayuu ahaa, amaa mid ka horeeyey ayuu ahaa baa leeyahay. Dagaal in la joojiyo, waxyaalo badanna ay kala saxiixdeen oo rasuul iyo Quraysh dhexdooda heshiis uu dhex maray, sulax promise cahdi uu dhex maray ayay ahayd waqtigaas, iyo muddatii muddadii ay heshiiyeen nabiga iyo rasuul Quraysh ee nabiga heshiis ee la saxiixdeen. Maca abiihaa, aabaheenna uu la jiro, ama maca abiiha ayadoo aabbaheed la joogta Caaisha, ama maca abiiha aabbaheedna uu la jiro ayee u timid. Maca abiiha uu la jiro. Fastafta rasuulullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayee ka fidya dalabtay, su-aal weydiisay sal alay wasalam. Asma rasuulkay u timid oo jawaab u qalamto hooyadeed inuu jawaab uga bixiyo say ula dhaqmi lahayd ayay hooyadeed rasuulka soo weydiisay. Fastafta rasuulka Ilaahay mee fatwo iyo jawaab ayay ka dalabtay oo inay jawaab ka hesho waafiq oo hooyadeed ku saabsan. Faqaalad waxay tiri Asma: yaa rasuul Allah, ina ummii hooyaday qadimad calaya, hooyaday baa ii timid oo baadiyaha iyo meeshay joogtay iiga timid oo xaafadayda timid. Wahiya hooyaday raaqibatu, waatuu Ilaahay iyo rasuulka aan rumaysneen oo raaqibo oo nacayso oo mushrikad weeye hooyaday, raaqiba weeye. Amaa wahiya ayadu raaqibatu, raaqiba haddii la yidhaha waa mid cadow oo Ilaahay iyo rasuulka aanan jecleen oo kasoo horjeeda wey. Oo wahya ayadu raaqibatu waa mid damcaysa oo iga jarinaysa dhaqaale iyo wix inaan siiyo oo dhibaat iyo waxbay iisoo raadsatay, kaalmay iisoo raadsatay dhaqaalo, waana mushrikad, Ilaahay rasuulkana ma aaminsano. Afa asiluhaa, ayada oo saas oo gaal oo mushrikad ah ma xariirin karaa, wax ma taaran karaa, ma caawin karaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, sidiiha xiriirin weyna, waa hooyadaa, raximnimadii iyo wixigii baa idinka dhexeeye weli xariiri buu yiri. Waa inaad xariirisaa, dhaqaale oo xariiri, waxaad awoodisi ku dhaqaale oo ku sagooti. Afasiluhaa, afa asiluhaa, ma xariiriyaa, ma kaalmeeya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, ha sidiiha xariiri. Marka gaalnimadii iyo caqlinimo ee lagu kala tagay iyo wixiga dhaqaalihii adduunyada iyo xariirkii iyo wixigii ma ku go-eyso tii ilaahiyada oo wixiga iyo wixii macruufka iyo Ilaahay uu baneeyey iyo wixii Ilaahay uu xarimay hadday kugu khilaaf iyo wixii shirkiyaad oo macsiyun baad ku khilaafa ood isaga hor imaanaysaa mooyaane, wixii kaleeto oo iska mucaamalaad oo iska wixi ah iyo isxariiris iyo qaraabo xariiris iyo qaraabanimadii qaybtaas way soconaysaa, way jiraysaa. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: lama qada Allahu, Ilaahay markuu go-aan ka gaaray uu xukmiyey caza wajale uu taam yeelay, lama khalaqa Allah, Ilaahay markuu taam yeelay uu soo afjaray caza wajale alkhalqa, khalqigi abuurkiisii, kataba uu qoray fii kitaabi kitaab, fahuwa kitaabka asaga kitaab uu ku qoray, buug uu ku qoray, kitaab uu ku qoray, wuxuu rabaa kitaabkaa ka samaysnaaday. Qalinkii uu amray oo wuxuu ku qor kitaabkaas. Fa huwa kitaabuna cindahu, Ilaahay agtiisa, cindahoo makaaniya ama cindahoo sharafa mid aad tiraahid. Fa huwa kitaabkaana cindahu, Ilaahay agtiisa uu ku sugan yahay. Fooqa alcarshi, carshigiisa korkiisa ayuu kitaabkaas ayuu yaal uu ku sugan yahay. Fa huwa kitaabkaasu cindahu, Ilaahay agtiisuuna ku sugan yahay oo diyaar ku yahay oo uu yaale fooqa alcarshi, carshiga korkiisa wuxuu ku yiri, wuxuu amray oo qalinkii uu amray Ina raxmatii, raxmadaydu, sabaqad, waxay ka ballaaratay, ka hormartay, ka waasacsan tahay, ka tan badan tahay qadabi, aniga caradayda iyo dhirifkay iyo wixigay waxaa ka weyn oo ka waasaxsan oo ka ballaaran ya naxariistayda caradayda ka weyn. Carada aan addoomayga u caroonhayo, makhluuqayga, iyo naxariista aan u naxariisanayo, labadooda markay tartamaan ama la isbarbar dhigo, waxaa ka tan badan oo ka waasaxsan oo ka awood weyn oo ka ballaaran naxariistayd ayaa maaragtay iyaa ka weyn, naxariistaydaa ka weyn. Marka kitaabka ama waa lawxu maxfuud, ilaah agtiisa yaal, ama waa kitaabkaneeto carshiga hoostiisa. Riwaayad kale qaarna waxa weeyaan cindahu waa leedahay fooqa alcarshi, carshiga korkiisa. Qaar waxay leedahay fooqana taxta waa laga wadaa. Ina raxmati waa leedahay qodobad sabaqad, waxay ka hormartay, way ka weyn tahay qodobi, way ka qaalib noqon caradayda min alraxmati walixsaan bay yidhahdeen diiwaaneen min alintiqaami. Qodob maxaa alintiqaam weeyaan, aargoosigayga iyo ciqaabkayga waxaa ka weyn naxariistayd iyo raxmadayda iyo ridadayda ayaa ka tan badan oo ka weyn oo ka qaalib. Saas ayuu yidhi, taasaa ka weyn, taasaa ka weyn. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, wastaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.